Baa loo guurayaa buu yidhi. Su-aasha keliyaan weydiiyey waxa weeye, sidee baa dowlad lagu dhisayaa? Sidee baa dadka la isugu keenayaa? Maadaama halkanta loo soo wareejiyey dowladdii, maxaan ku rahaa, Garoowe oo la keenay, dadkii dooranaya kuwa weeye? Yaa imanaya? Sidee wax loo dooranayaa? Ilan wixii waa in doorasho lagu tagee, mogtahay? Wixii baa wixii Markaa waxaan rabaa wixii oo dhan macnaha inaan dadku dee saddex boqol oo dhegeysanayay.
Waa mahadsantahay. Timo u kaadi, Timo u
Halkaa aniguna afka kawinka halkaan su-aal
Ah,
Warna ruuxan ma
darsanaya.
Bal bal isu geegeysto, waa dhegeysanaynaa wixii, bal wada waay.
hadli karaa niyo.
Halkaa su-aalun baan ku darsanaya, hal su-aalaan ku darsanaya. Haddiiba Dowlad la dhiso oo haddiiba dowlad la dhiso oo Garowe dowlad la dhiso oo ummaddii Soomaaliyeed la isugu keeno, dowladdaasuna madaxweynaheedii iyo baarlamaankeedii iyo ra'iisul wasaaraheedii iyo shuruucdeedii iyo constitutionkeedii uu dhammaystirmo, maxaa Xamar laga doonaya?
Ku darso, ku darso.
May Garowe joogto, caasimaddana lasoo wareejiyo? Maxaa laga doonaya Xamar? Bal su-aashaana ku darsada.
Bal waxaan israaciil ahaa.
Okay.
Anaa ka jawaabin madaniyo maa noo deysid inaad rumayga wax yar.
Horta inaad waa googoosanaynaa maya, xaasha lilah. Ha, maya, waa googoosanaynaa.
War gala dagaal gala dagaalka waa ka daray, waa gala dagaalka ba ka sii daray.
Day day ninkan hadda Guuleed saddex iyo toban
War ku socda, ku socda.
Maya, inaad waa googoosanayn.
su-aalood aabu iska daba keenay niyow.
Ha, inaad waa googoosanaynaa generaal.
Fiirsha cilmi wax maa idinka codsanaya, idinkoo raalli qofka qaata hadalka, laakiin hadalka inoo hufa. Waa la doodaya, waa la gacal kaftamaya, cay ma jirto, safaad ma jiro. Doodu si wanaagsan hana ku socoto. Waxa way personal attack qof walba opinion lagu tixgeliyo.
Maya tiimo anagu ma anagu ma hadlayne, saddexdiinu isu gegeysta, waad dhegeysanaynaa sida dowlad lagu dhisayaan dhegeysanaynaa, idinka soo dhexgeli mayno. Bal wixii dowladdii dhisa, ilaa hadda waad fadhidaane, dowladdii dhisa, anagu waa fadhinaaye.
Horta Horta garaad soo dhawow. Horta garaad dee waxaa la yidhi
Garaad Su'aal ana su'aal baan raacinayaa, garaadkan raacsanahay. Garaadku su'aal cad buu weydiiyey.
Annaga ayaa baragnay. Haye.
Wuxuu idinku yidhi dowladda lagu dhisayo Garowe amba Baydhababa lagu dhisayo, awoodda lagu geenayo Xamar, maxaa marka horeba Xamar loogu dhisi waayey haddaanay dowlad jirin? Waa su'aal cad oo clear ah.
Okay, marka taas su-aasha ma ka jawaaba? Su-aasha ma ka jawaaba intii mise qof kalaa qaadanaya su-aasha labada?
May ku soco, ku soco, ku soco.
Su-aasha waxaa ka horeysa horta dowladdii Su-aasha waxaa ka horeysa dowladdii soo dhis, kadibna Xamar gee ama Garowe fadhiisi ama Baydhabo fadhiisi. Bal dowladdii saa u dhisaysid baan ku dhegeysanaynaa.
Okay, guule.
Dadku dhegeysanaya.
Bal ka yar jawaabaana Guuleedo jawaabta aan siino.
Dowladdii dhisa haa.
Garaad dhegeyso, garaad dhegeyso. Hal marka su-aashan kaaga jawaabaya. Horta garaadow, ina waa wada hadlayna guuleedow, ragguna hadda gadaal bay ka imaadeen baan u malaynaya. Anigu waxaan ku yidhi, anigu Garowe kuma oran. Waxaan ku yidhi shirka Garowe sheekadana lagu keenay. Waxaan ku yidhi meel kasta oo state oo federal members ah oo amni ka jiro oo dadka waxa weeyaan isugu imaan karaan oo dadku safe ku dareemayaan baa la tegi karaa baan ku yidhi. Inta magaalo la tegi karaa waa kusoo tiri. Adaa xoogaa Garowga carabkaagu iskaga dhigay mooyaane. Horta taas horta Allah kugu dawo garaad.
Kismaayaba gee, soco, dhima leh.
Teeda kale, okay, teeda kale garaadkuna hadal buu yiri, gala dagaalka wuxuu yiri dowladda Garowe lagu soo dhisay Xamar see loo geenaya? Dowladda lasoo dhisaayo dowlad maaha qabiil, waa dowlad mujtamac oo qofka waxa weeye kan Jawhar jooga iyo kan waxa weeye Saylac jooga iyo kan Baargaal jooga uu wax ku leeyahay. Dowladdu waa dowlad bab waxa weeyaan xisbiyada isu imaanaya, dadkii waxa weeye khusayso oo badbaadada ummadda Soomaaliyeed baa isu imaanaya oo sharciga shalay waxaa lagu heshiiyey 828 qof baa isu imaaday shalay. Ma qabiil bay lahaayeen? Waa maya. Ugaasyaa ku jiray, garaadaa ku jiray, aqoon-yahan baa ku jiray. Dee dowladdan aragtay horta saana lagu soo dhisay inaadeer horta tii marka maanta teen Sug sug, inaad rukaad, inaad rukaad, inaad rukaad, inaad aan ku aan ku soo gab inaad rukaad.
Ama Xamar wax ku dhisti. Timo, Timo, ama Xamar wax ku dhisti. Maya, ama Xamar wax ku dhisti ama meeshaad wax ku dhistay joogtid oo caasimadda la soo wareegtid.
Horta muudka ka gal.
Xamar maya, Xamar waxaan loogu dhisi karin caqabada laba halba Xamar waa kaaga jawaabaya ilaa hadalka saad u rabtid waaya.
Ukaadi horta ha dhameeyo ukaadi.
Xamar laba halba ha laba xamar ba laba halba Xamar looguma dhisi karo dowlad hadda laguma fadhiisan karo Xamar.
Muudka ka gala.
Waad arkaysay waxa weeyaan dee dowlad mandatekeeda dhacay baa jooga hadda waqtigan haata. Dowladdina maanta waxay ku jirtaa inay dagaal gasho oo dadka dagaal shacabka dagaal geliso. Annaguna ma rabno shacabka Soomaaliyeed oo dagaalka 30-ka sano kasoo jooga inaan dhibaato ugu celino, ma rabno. Dowlad baa shacabkan loo abuuray in doorasho la gaarsiiyo, in waxa weye sinaan la gaarsiiyo, waxay raalli ka yihiin inay wada gaaraan.
Inaad tiimo taa dambaha raacine degadaa dambaha raacine.
Inaad inaad Okay.
Gala dagaalka inaad iidaa, please, iidaaya galagala iidaaye.
Okay. Inaad inaad
Dowladda sidee loo dhisayaa baan ku idhi.
Maya, su-aashaadaan kaaga jawaabaynaa.
Su-aashaadi baan kaaga jawaabayna.
Oh my God.
Marka dowladda marka Xamar fiiri
War su-aasha inaga daa. Dowladdii dhiste, waa ku dhegaysanayna. Dowladdii dhisoo ama Kismaayo fadhiisi ama Garowe fadhiisi ama Xamar kula noqo, bal dowladdii dhis aan ku dhegaysanay, sidaa dowladda u dhisasay dhis.
Inaad tiimow inaad tiimow inaad tiimow maamuudi gashid si fiican baa u dhigtay.
Dowladda inaad dowlad May waan ku galay inaad may halkaas rabaa. May dowladda aan dhisaayo inaad dowladdu kama duwana tii shalay lasoo dhisay oo laga soo dhisay oo dastuurka lagu qoray, tii oo kale waaye dowladda la dhisaayo maanta, ama Laascaanaha lagu dhiso ama Hargeysaha lagu soo dhiso, iyadoo guuraysa oo meeqaankeeda iyo khamkhamkeeda wadata oo guuraysa oo sharciyeysan bayna imaanaysaa. Finland Soomaaliyana waa casuumadda ummadda Soomaaliya. Hadday u taal inay casuumadda, garaadku wuxuu yidhi hadalkiisa kale, casuumadda baa laga wareejo.
Taas waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay ka doodaaneen, oo dood furan baa ka dhici doonta in la yidhahdo casuumadda hala wareejiyo, waana in la isku raaca ummadda Soomaaliyeed oo sharcigan wada qortay inay isku raacaan meesha la geyn lahaa. Ma Baydhaba la geyn doonaa, ma Dhuusamareeb baa la geyn doonaa?
Sukuwan dowladda isku raacay Inay dhistaan sukuwan dowladda inay dhistaan isku raacay, maxaa u diidaya inay markaa caasimaddan wareejaan? Maxay Xamar ka doonayaan ama may Xamar wax ku dhisaan?
Maya casuumadda maya Maya, casuumaddu inaad fiiri casuumadda casuumaddu aqoon bay u badan baahan tahay.
Wareedha Timow, wareedha Timow, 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 Inaad
Timo.
Inaad
In caasimadda la wareejiyo.
ukaadi, inaad mudigal, inaad mudigal, Timow, mudigal.
Ku soco. Maya, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Kelmadda Su-aashaan weydiiyo.
Maya, horta Timow, horta
Haye.
Ma inaad su-aashaan weydiiyo su-aasha
inaad qolkii qol inaad da ukaadi dee gala dagaalka ukaadi inaad gacaliyo Horta
Gala dagaalka u yeeshaa.
Inaad su-aashaan weydiiyo kaadi.
inaad Inaad gacaliyo ukaadi waa weydiinaysaa.
Waa ku siinaya daqiiqadaha ku siinaya ika.
Hal mar ikaadi, hal mar ikaadi, hal mar ikaadi. Ha, inaadeer horta qolka topic baa odaga u yaalay. Suldaanka qolka in laga duwo ma ahan. Meeshaan su'aale ma taallo, mawduuc baa meeshaan yaalay. Mawduucii inaad leexisaan oo duudaan baa rabtaan. Su'aashaan hadba isku sidii muxuu ahaa basashii hadba sii xuub dhacsanaysa, dee ma garan kara anigu. Annagu haddii aad qaabka aad rabteen aynan uga jawaabin, dee annagu sida aad rabtaan uga jawaabayno, laakiin sida caqligayaguna siinayo iyo sida saxdaa baan idinka jawaabaynaa. Topic baa meeshaan yaalla. Nimankii ee Soomaali iskugu yeeray shirkii hadda Xamar soo burburay, nin ka mid ah meeshii yimi ee odaygu toobigaasaa meesha laga doodayey. Toobigii marka inaad dowdaan oo runtii guushan weyn oo halkan taalo oo boqorka Siciid Cabdulaahi Deni inaad duudaan oo aad qolkii yoyootan ka dhigtaan baa anigu u arkaa. Maaryaalow, meeshaan qof walba waqti baa la siinayaa, waqtiga lagu siiyo waxaa rabti kaga hadal. Toobiga mawduuca yaalla waa nimanka wafdiga ah ee Maraykanka ah ee maanta Puntland yimi oo u yimi doorashooyinkii iyo shirkii burburay sidii dib loogu noqon lahaa. Inaad marka hadba annaga aanu duudaan ma ahane, inaad argacal iyo shalow maro waxa samaysaa abti, waxa samaysaa qof walba mawduuca meesha yaalla ha ka hadlo. Qolkii yoyotan buu noqday. Qolku waa qol siyaasad, waa qol odayaal. Ee qofku hadduu hadlayana inuu waqtigiisa qaato weeye, laakiin su'aashan mandhalayskaayo aan laga gudbayn dee waqti lumis baan u arkaa. Waa kuu soo dhiga abti.
Shalow mara 5 daqiiqana dadka ku xirsida qolku inuu ku fiicnaado, nin walba shantiisa siisiyo qolku inuu ku fiicnaado dadku wada hadlaaneen.
Waayahay, waa ku salaamaya. Haye. Haye, ma afar afar daqiiqada yar baan siinaya, afar afar daqiiqo qof walba ha kusoo
Saddex saddex baa ku filan shalow marow, saddex baa ku filan dood haa.
Saddex saddex daqiiqo Waayahay.
Abti
Haye
Midnaan ku yar
annaga
Igalow.
darsade, midnaan ku yar darsade guleedo, midnaan ku yar darsade, mid baan ku yar darsanaya guleedo igar
abti annaga waxba annaga waxba annaga waxba hana siine. May okaadi Eagle annaga Eagle yarika waxaan u sheegayaa annaga waxba hana siine. Qolada dowladda dhisaysa say u dhisayso iyo siday u tegayso meesha, iyaga marba toban toban ugu celiyo.
Hee.
Dowladdii haynoo dhiseen, annagu waa dhegaysanaynaa, shacabka baa nahay.
Adigu markaa ma fikir ma lihid iyo odhaah?
Dee maya, eeg, iyagii baa dowlad dhisay. Dee annaga dowladdaas dowlad baa noo dhisan. Waxay yidhahdaan dowladda dhisnayd way duntay, soo maaha? Iyagaa markaa mawduucu saaran yahay oo hadda meesha fadhiyo dowlad dhisaya, soo maaha?
Adiga laftaadu su-aalaad weydiinay.
Marka iyagu ku celceli, ku celceli, dowladda ha dhiseene, iyaga bal weydiisa dowladda loo dhisay sida loo geynaya meesha.
Maya, garaad garaad garaadka garaad gulada waa anuu xushmaynaya garaadka.
Anagu
Garaadku dowladda dhacday baa niyadda ka raacday marka waqtigeedu dhacay. Marka garaadka hala yaabin inaan ku qaatay garaadkayga, waayo sharaf iyo karaama hayaa.
Way waa Igal baan siinaya horta waaye.
Marka inoo inoo qaybiya baashaaya.
Haye, Igal baan siinaya, Igal baan siinaya. Igalow siida.
Eega doodaan isla fahamno. Ha, horta doodaan isla fahamno.
Siida lagamana soo dhexgeli karo qofna.
Ha, dood horta aan isla fahamno.
Haye, siida sultan saddex.
Doodaan isla fahamno. Meesha waxaan isku hayaa waa hal qodob oo quraata. Horta qodob baan ku yar darsanayaa tiimow. Dee dowladda dhisitaankeyga waxoogaa erar waana dhegeysanayaaye. Hargeysa laga codaynayaa iyo Silac baa laga codaynaya, naga yardaayo meel kale u yar leexi horta halkaas kowdhe. Eeg, waxaan isku haynaa hal qodob. Halka qodob waxa weeyaan nimankan Puntland doodoodu waxa weeyaan dowladdii hadduu ka dhacay systemkii lagu doortay, mandate bay lahaayeen. Mandatekii hadduu ka dhacay, xaq waxay u leeyihiin markaas inay mucaaridku intay isku yimaadaan ay dowladnimo cusub dhisaan. Ma Muqdisho la tegayaa, ma Garowe la tegayaa, ma meel baa la tegayaa? Dee maaha su'aaltaas, ilan dowladda systemkay u dhisayaan waa dowladdii Soomaaliya, caasimadeeduna waa Muqdisho oo meel kale maaha. See lagu geenaya, see lagu geenaya? Taana waa dood kaloo ma noqonayso, dee dood toosan ma noqonayso, sababtoo ah dee dowladdii markii hore joogtay bee Puntland xakumaysa, matalaysa, dee tanna Muqdisho way matali doontaa un. Waa very simple weeyaan. Laakiin su-aashu waxa weeyaan systemkii guuled sax buu leeyaho, systemkii yaa isku imanaya oo dhisaya weeyaan. Ma loo wada dhan yahay? Marka reer Puntlandna waa inay taa uga jawaabaan oo ma loo wada dhan yaho, ayaa matalaya oo systemkan dhacay nimankan bedilaya waa ayo. Halkaa unba labada qodob laysku hayaa. Nimanka reer Puntlandna waa inay macnayaan oo de systemkii haddii iyagu halkaa mucaaridkii ay yihiin team Deni, mucaaridkii iyo team Sheekh Shariif ile way wada socdaane. Waa inay dadkii dee Guleed iyo nimanka iyaga kala dhegeysanaya ay u macneeyaan, ay yidhahdaan dee systemkii mucaaridkii iyo waxaa wada socda ama madax dhaqameedkii ama dee siyaasiyiintii kale ama gebi dee wax caddayna. Laakiin sidoo dood ma noqonayso dee ma Muqdisho see ku tegayaan, siday Muqdishoba Xasan Sheekhba uu ku maamulayay Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug unbuu nimanka halkaa lagu dhisana ku maamuli doonaan. Shalayba Cartaa lagu dhisay dowladdii ugu horeysay, dee dowladdii Soomaaliyeed bay ahayd. Cartana waa dal dhan oo kale oo gooniye weeyaan, waa Jabuuti. Macna male markaa taas. Bal doodii noo soo celiyo, Tiimow, adiguna waa inaad dee Guuleed u macnaysaa systemkan Garowe imika lagu dhisayo, yaa matalaya, yaa ka soo qayb galay, waa aya mucaaridku, dee nimanka meesha shirka ku qabanaya ma loo wada dhan yahay xisbiyadii oo dhan? Bal waa nii soo dhigay.
Igu xuji abti shanta, anigana 3 daqiiqaysi.
Haye.
Ah, qonsulka sii, hadhow waan ka jawaabay su'aalaha qonsulka sii.
Haye, siida.
Haa, war waa idin salaamayaa, aad baan odayaasha u salaamayaa, inta hoos joogtana sidoo kale waa salaamayaa. Niman shirkii waxaan rabaa inaan maanta isdul taago wafdigii cuslaa ee Maraykanka ah ee Puntland yimi oo uu hogaaminayo kusimaha safiirka Maraykanka iyo taliyihii guud ee Africom Maraykanka, oo runtii maanta si maqaam sare leh magaalada Garowe loogu soo dhoweeyey. Shirkaasna waxyaalaha looga hadlay waxaanan weligay dowladda Maraykanka aysan nala soo qaadin oo runtii ididiilana gelisay baa looga wada hadlay, in khayraadkii Puntland iyo shidaalkii iyo macdantii in Maraykanku diyaar u yahay inuu soo saaro, shirkado ka shaqaystana uu keenayo. Runtii taasi guul bay ahayd ummadda reer Puntland oo dhan usoo hoyatay. Ceelasha marka aadka maanta la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa ceelka Konoko, ceelka Holhol, oo Maraykanku runtii uu sheegay inuu Puntland ka caawinayo sidii halkaas khayraadka iska ceegaaga lasoo saari lahaa. Maxaa yeelay dee dowladda Maraykanku waa dowladaha iyagu shidaalka iyo aadka ugu takhasusay oo soo saara weeye. Ma aha agency isagoo intuu mashruuc kaa qaato agency mashruuc kaa qaato agency kale kuu
War odayadii miyay daateen? Odayadii maxaa ku dhacay? Odayadii may daateenba ilaa annaga oo dhaqaaq waayo kor baan tuuree soo qabsada. Gudoomiye waa dhaqaaqi waayo. Sidoo kale Guuleed, soo dhawaada.
Ha, maya, waa fadhinaa abtiyo, anigu waa dhegaysanaynaa, anigu ku soco, ha.
Soo
Ku soo celi ninkii sharaxaya, ha, ku soo celi ninkii khabiiryaha, khabiirkii ku soo celi.
Waa soo
Ha.
Waa soo qabanaya.
Ah, qolkii waa wayna ka dhacaa malanay. Ha, insha Allah.
Hadda Guuleedoo meel adag baan uga xidhe, ma ka dhacay ninkaas?
Wuu imanaya, wuu imanaya, wuu imanaya, wuu imanaya, wuu imanaya.
May, waa imanaya. Qolka.
Annagu muur baan ku jirnaa, ma hadlayne, bal dowladda dhisa iyo maclintii soo saara.
Macdantii bay soo saarayaan.
Halkaa aan kasii qaada bal dowladda la dhisayo nimankanna horta mucaaradka.
Gudoomiye sii horta.
Dowladda la dhisaya madaxweyne looga dhigaya ma Shariif mise Deni?
Ya.
De horta intaan la gaadho waa baasha la ay dhiraandhiriyaan soo maaha mucaaradka.
Yo qofkani ma hadlayo maanta dhan way soo qabsan
Imaadayaalo, wixii dowladda dhisay unbaa qofka ka hadli kara ee dowladda dhisa, aamusa inta kale, please.
Wareedha, bal qofkan maanta dhan soo qabsanaya haddana hadlay. Hello.
Ha, inaga daya buuqa, dowladda lanoo dhisayaa.
Laab age laabgade muxuu yahayna?
Maya, guddoomiye, dowladda la dhisaayo dhaasa meerar haddii Sheekh Shariif madaxweyne ka noqdo iyo haddii uu ka noqdo ninka la Danay kulliban marka waa Qof gala waa gala dagaalka soo dhow, qof kasta oo Soomaaliyeed baa kursiga ku fadhiisan kara.
gala dagaalka.
Baladalkay soo gaarsiiye insha Allah.
Ama nin baa hadlaya, ninka wuu dhacay marka nin baa marka nin baa dhacay, nin baa Qusulka soo qabo, soo qabo qusulka.
Hadalka Qusulkii igu sheergareeya.
Update fiican buu inoo hayay.
Qusulkii qusulkii qusulkii.
Tiimow, kama soo qaadba, bal Siciid Cabdilaahi Deni baaba madaxweyne laga dhigay, ra-iisul wasaarena waxaa laga soo dhigay ninkii la odhan jiray
Guddoomiyow, niman baa dowlad dhisaya, adiga maxaad u dhex ordaysaa? Maxaa kaa qaldan?
Dowladda lafteeda wax la dhisaynaa
Waa annaga xulufaa waan la dhisaynaa laftigeega.
Maya, maya, dowlad maya, dowladda lafteeda ma xaq buu u leeyahay, waa nin Soomaaliyeed.
Lafteedaan wax la dhisaynaa dowladda lafteeda wax la dhisaynaa, waa la hagaajinaynaa, waa la qurxinaynaa.
Maya, igalow igalow Maya, guddoomiyow, fiiri inaad Maya, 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 igalow, fiiri, nin kasta oo Soomaaliya ayaa
Waayo waayo isku darsada, waayo isku darsada, waa dhegeysanayna.
Wareera tiimow, Dowladda iminka Garow waynu isugu keennay odaya dhaqan
dowladdan u furan tahay. Dowladda kale maysi maaha inaad ya.
Odaya dhaqankii baynu isugu keennay Garowe iyo cuqaashii beelaha Soomaaliyeed matelayey. Siciid Cabdilaahi Deni baa loo codeeyey. Horta golo baarlamaan baa la sameeyey, Siciid bay doorteen, ra-iisul wasaarena Saalax buu ka soo dhigaa. Villa Soomaaliya Xasan Sheikh baa sii joogaa.
Saalax kee waay?
Dee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iminkaba jooga.
Ha, okay, haye, ha ku soco, sorry, hal macna kuma jira, haye.
Okay, dowladdii markaynu dhisnay koonfur inaynu la aadnaabaa loo baahan yahay. Odaygii Xasan Shiikhoo Guuleedna qori la hortaagayay baa halkan fadhiya. Guuleed ma beesha caalamkaa meesha ka kaxaynayso qoriga ka qaadaysa mise inaga iska duweyna, iska leexinayna isagii Xasan ilaa halkan qoriyey la farfadhiyaane?
Maya, waxba inaadeer, haddii doorasho dhacdo oo dowlad lasoo dhiso, dee Xasan kama awood badna. Saleba hogaamiye ku-xeed baa loogu imaada Xamar, waa la ogtahay, waa laga saaray, ma fahanti? Marka adduunka sharciga hadee wuxuu qofka sharciga u hogaansan waa meeshaada, laakiin dowlad haddii la dhiso ummadi u dhan tahay oo ummadda
Ma ajandii Cabdullaahi Yuusuf baa la adeegsanayaa waad leedahay markaas?
ma inaad Maya, dowladda hadday u dhisan tahay oo dowlad lagu heshiis leeyahay, ummadda Soomaaliya isku raacday, daasa meer haddii Guuleed madaxweyne ka noqdo, haddii xataa gala dagaalka ha noqdo.
Qoladiina Somaliland ay dhex ordaysa, nin dowlad buu dhisayaa ma daysaan?
War War Somaliland dee Horta inaa Somaliland ma xaq bay u leeyihiin, inaad irta xaq bay u leeyihiin dowladda inay wax ka dhistaan.
Aniga nimanka waa walayniyo.
Soo dad Soomaaliyeed maaha inaad dhulka dadka ha kala saarin, dadku waa dad Soomaaliyeed. Dowladdan waxaa la rabaa dowladdii hore inay ka ballaaran tahay, weliba tan haddaan dhisayno tii hore inay ka ballaaran tahay baa la rabaa, oo maanta dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee waxa weeye kasoo muuqdaaneen. Marka niyow, dowladdan kuma xira qofka madaxweynaha ka noqonaya, allow qofki Ilaahay u qoray baa noqonaya, laakiin muhiimadu dowlad taya leh, loo dhan yahay, meel u wada socota, haddii alla kori aan lagu digrafalin oo sharci iyo qaynuun leh inay noqoto. Xamar sida lagu tegayana ma waxa weeye wax dhibla maaha. Shalay Xamarba shalay waa la tegay, hogaamiya kooxdaas. Xamar waa xukuumadda Soomaaliya, nothing to do with Xasan, nothing to do with another person. Qof waxa ka oran karaa male. Dowladda tii la dhiso waa la raraya. Reer Xamar ku xidhaan fad ama hafadin waa lagu fadsiin. Qofkiis hortaagana dee waa la is arkaya ninka xiniyaha markaa loo dowladda hor istaaga, dowladda soo dhisay dee shalaba.
Horta qoladiina qolka saaran iyo qolada dhegaysanaysa, ma aniga aan waxba fahmayn mise qoladan baa gidaarka derbiga ordaysa? Intaan madaxweyneba la samayn, aan Xamar la tegin, dowladdii sida loo dhisayaan idin weydiinay, sida loo qaybsanayo, sida baarlamaankii loo dooranayo, cidda dooranaysa, wixii bal broseskiina geliya oo bal wixii galay idinkaa dowlad dhisaya.
Maya, hadde Sooma Inaad hadda kaaga jawaabay inaad Okay.
Bal wixii nafahansiiya dee anagu balaan fahanay.
Inaadeer hadde guuloodow Guuloodow, maya, hadde inaadeer fikiiloodow, nin meel u caddahay baa Dhulka Maya, hadde oda khaldan inaadeer horta muudgal guuleedow, horta waxa la nin meel u caddahay meel ka madow nin hadde.
Culimo maanaa qaldan mise anaa waxba fahmayn? Sida iska daaba, dowladdii baan dhisanaaba, isku mid baan nahay noo dhis dowladda.
Balukaad maya, balukaad hadda guuleedan ku dhamay inaadeer hadal lama wadaaga, canaa la wadaaga. Inaadeer sheeg, inaadeer adoo mahadsan, anagu waxbaan kuu sharxay. Dowladdan waxaan ku leeyahay waa dowlad ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, oo waxa weeyaan ama mu'ayid iyo mucaarad iyo qof kasta albaabkan u furan yahay, ama koonfur ha ka imaado, ama waqooyi ha ka imaado, ama bari ha ka imaado, albaabkaas waa furaya. Ummadda Soomaaliyeed aayahooday ka tashanaysaa. Dowladda halkaasaa laga soo dhisaya. Annaga micno nooma aha qofka madaxweynaha ka noqonaya, kaysan ra'iisul wasaaraha ka noqonaya. Micnaha waxaa noo ah dowladdii qarankii Soomaaliyeed oo 30-ka sano lagu soo tabcayay inayan maanta hoog la mudan oo waxa weeyaan god ku dhicin oo ready go. Dowladda hadda la'aan baynu joognaa, caawa mandate la'aan baynu fadhinaa, laakiin inaan collapsin dhicin, dadka Soomaaliyeedna madaxa isla gelin oo dagaalkii waxa weye 91 lagu noqon baan muhiimadeena. Anagu muhiimad nooma aha qofkii madaxweynaha, qofkii ra'iisul wasaaraha, qofkii askara, qofkii baarlamaana, laakiin dowladda waa laisugu iman, Soomaaliya waa laisugu yeerin, aqoon-yahankeedii, waxgaradkeedii, suldaamadeedii, garaadadeedii, boqoradeedii, siyaasiyiinteedii, mucaaradkeedii, mu'ayidkeedii, xisbiyadii. Dowladda halkaasaa laga soo dhisaya, ummadda Soomaaliyeedna wada furanta, wixii lagu heshiiye waana soconaya.
De macnaha waxaan ku idhi ma baarlamentary ba, ma aqoon-yahan ba, ma odayaalba, sidee ku dhisaysaa baan ku weydiinayaa macnaha. Intee baarlamaankeedu noqonayaa?
Inaad horta Waa lasoo dhisaya.
Sidee sidee ergada loo soo xulayaa?
Dee baarlamaan
Sidee wixii Bal wixii noo kala qodobee mogta ilaa tan waa ha bal wixii Qodobee ila dowladdii baa dhisaya.
walaala fiiri. Inaadeer inaadeer fiiri.
Hadda adigu Adigu hadda dowladdii baa dhisaysaa number one, bal adigu iska dhig.
Inaadeer fiiri.
Bal dowladda dhis.
Maya, inaad fiiri, dowladdan waa dadka waa la isugu yeerin, dadka waa la isugu imaanayaa. Dowladdan la dhisay Inaad dhegeyso inaad ummadda muhiimadda waxay tahay inaad ummaddu waxay heshiis ku tahay loo dhan yahay oo waxa weeyaan dadku gariga la wada yihiin in la wada dhisto.
Aye, dadka waa lasu imanaya, ku soco, aye. Aye.
Dee ummadda markaa ku heshiisana baarlamaankana waa la dhisin inaadeer. Wadankana qolada markaa qabata ama one year baa la siin ama 2 years baa la siin, sida wadanka doorasho qof iyo coda loo gaarsiiyo xalaala oo meel kasta looga codeeyo, dadka Soomaaliyeed u codeeyaan, hooyada Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeed u codeeyo. Tan aynu ka hadlayno hadda dowladda waqtigeedu dhacay ay leedahay doorasho qof iyo cod ay ku doodayso iyadoo aan 30 kilomitr. Waxaan rabnaa dowlad Soomaaliya shanteeda koone ka talisa, xuduudaheeda soo ceshata, gobol kasta tegi kadha oo mandate haysata, wadankana doorasho qof iyo cod ka qaban kadho, argixisada la dirdhaa rabnaa. Laakiin ma rabno dowlad 30 kilomitr ka talisa, dowlad haddii alla kureeyo cadowgii waxa weeyaan ka saara la magaalada, dowlad 24,000 oo AMISOM ag fadhiyaanin, dowlad 35,000 oo ciidanka ah, 35,000 oo ciidanka ah shalay loo dhiibay aan waxba ka hayn.
Timo, Su'aalan ku weydiinaya.
Inaad armay su'aal ma laha.
Adigu Maya, adigu federaal ma tahay mise ma tihid?
Yes, of course, federal waa la qaaday, laakiin hadda waa lagu heshiiyey.
Maxaad Maxaad ciidankaaga u qaadi weyday oo masegawaa uga dagaalami weyday haddaad federaal tahay?
Waa lagu heshiiyey.
Ma noo sheeg.
Waxaa federaalka maxaa horta federaalka waxa la yiraahdo, federaalka waxa la yiraahdo, federaalka waxa la yiraahdo horta ina waa qaadanay.
Ileen federaal baa tahay adaana sameeyey, masegawaa ma ka dagaalantay?
Inaad fiiri waa Inaad fiiri, inaad war baan ku sheegaya, federaal dowladdu waa federaal, waa runtaa, laakiin federal systemkeeda ma la maray waayo.
Ha.
De federal systemkeeda waad ku cayaarteen, raggaad ka mid tahay oo aad u difaacayso saaxiibadaaya.
War anu ma difaacaya, maxaad markii hore u degi weyday, u dagaalami weyday, federaalka uga shaqaysin weyday waaye? Oo ciidamada u geen weyday oo halka kuwa Galmudug jooga.
Hadda maxaad ka shaqaysaa adiga? De waaba waaba dhisan anigu waaba
Federaalka macnihiisu ma aha inaanu Xasan Sheikh federaalkiisa u nadiifino. Waa kala state, waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay.
Ha maya maya maya
Annagu inaanu guryaha stateyada kala nadiifino kuma khasbanin, waanu caawin karnaa, laakiin federaalka
Ha maya Ha, maya, laakiin waaba geynaba guulada, maya, waaba geynaba hadda waaba ku ahaataba guulada, waa og tahay hadda adoo hadda adu reer Garwaad ku jeedaa Puntland ciidamadeedii 989 wiil baa ku dhintay Xamar kaliilinteedii in la kalingareeyo oo amni lagu soo cesho in adeer. Marka haddee waan og tahay taas, laakiin adiga nin meel u cadday meel ka madow baa la yiri. Marka taasaa ku cadaynaysa federalismka Puntland ay samaysay.
Taasi TFG bay ahayd, TFG bay taasi ahayd.
TFG daasa meerar in adeer, daasa meerar.
Ha.
Marka hadda laakiin wixii suura baad ku
Federaalkii markii la qaatay maxaad ciidamada ugu dari weyday, ciidamada oo federaalka uga shaqaysin weyday?
ciidamada xagge Oo xagee hadda ciidamada xagee geeya abade, xagee ciidamada gaal?
War tim Nebro ninkani dee maba uu fahminba federaalka macnihiisa.
Ma fahmina, waxana fahansiiye dee, idinkaa garanaye.
Waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Annagu Hirshabeelle inaanu u nadiifino guryahooda.
Ciidamada marka Ciidamada militariga marka la leeyahay.
Hadduu kaadi Hadduu kaadi inaanu Hirshabeelle oo Xasan Sheikh Tolkii leeyahay statekooda aanu u nadiifino guryahooda kuma khasbanin. Annagu federaalkaanu leenahay, gobolka iyaga inaan ka soo baxno, statekayga inaan nadiifino, argixisada ka ilaalino ayaanu federaalka ugu jirnaa. Iyaguna kooda ha nadiifsadaan. Waxbaa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Maxaad guriga u tegi adigu Aduu xaafaddaad degan tahay, guriga deriskaaga orada caawa seexo.
Marka ciidamada lama ciidamada lama wada lahaa mise maaha?
Isku xaafad baynu nahay, caawa gurigaaga seexdo.
Imaad Imaad fahmin macnaha federaalka.
Waa saas waxaan ka wadaa.
Maya, federaalka ciidamada lama wada laha miyaa? Waad ku qorteen miyaa markii? Bal waxaa na fahansiiya federaalka, na fahansiiya.
Lama wada laha. Waxa la wada leeyahay Waxaa la wada leeyahay lacagta, waxaa la wada leeyahay airspace-ka, waxaa la wada leeyahay dastuurka, waxaa la wada leeyahay magaca waddanka.
Federaalka anaan garanayn be.
Waxyaabaha la wada leeyahay waa inaad garataa. Waxaa la kala Waa la kala leeyahay.
Dekedaha iyo badaha ma la wada leeyahay? Miya oo kaa waa la kala leeyahay miya?
Garacad anaa Garacad anaa le, Boosaaso anaa le. Waxaan uga ogolahay qadar marka lagu heshiiyo qadar
May lagu heshiis ka daa, macnaha waxaad qortaan sheegayaa, macnaha macnaha iskale soo maaha.
Ilaa laga heshiiyayo waxayga gaar ilaa Federaalka la hirgelinayo, ilaa federaalka la hirgelinayo waxayga gaar baan u lahaa.
May heshiiska iska daa. Wala nimanka Bal nimanka hala fahmo ka war. War federaalka maxaad ku qortay baan ku iri markii hore kugu qoraa? Halow, war miyaan maqlayn?
Waa lagu maqlayaa de, adun baa iska qaylinaya, maxaa
Federaalka maxaa ku qoraa baan ku yidhi, anu kuma lihi ilaa laga heshiinaya hala gaadhiye. Maxaa ku qoraa ku qortay markii hore?
Waa intaan ku Hadda wixii baadan fahmayn in adeer geelley baa tahay.
Dekedaha ma federaalku ma laha soo maaha?
In adeer geelley baa tahay, geelleyduna waxba ma oga.
Dee waxaa na fahansiiye, geelle baanu nahay, wixii bal na fahansiiye.
Hadda Waa intaan kuu sharaxay. Waxaan ku yidhi waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Federaalka macnihiisu waa saas. Waxa la kala leeyahay baa badan, waxa la wada leeyahay baana yar.
Dee sheeg waxa la wada leeyahay, noo sheeg baan ku
Waxa la wada leeyahay waxaa ka mid ah ciidanka xuduudaha ilaaliya oo dowladda dhexsan oo dowladda federaalku samaysanayso.
Haye kow. Haye.
Magaca waddanka.
Labo.
Somali Republic oo federaal ah.
Haye, labo, haye.
Caalanka.
Lacagta, haye.
Lacagta.
Haye.
Airspace-ka.
Haye.
Waxyaabahaas waa waxyaabaha la wada leeyahay.
Dekadaha iyo baddana?
Maya, lama wada laha.
Ama gareeshinkana?
Immigrationka waa dowladda dhexe awoodeeda waay. Waxyaabahaas oo dhan waxa la wada leeyahay dowladda dhexe ay leedahay. Waxyaabaha noo gaarka waa inta
Air airspaceku waa diyaaradaha miyaa mise waa dayax gacmeedka?
Airspace waxaa la yidhahdaa maamulka hawooyinka baa la yidhahdaa.
Maamulka hawada, aviationka, ha, okay. Waa gartay.
Maamulka hawada la yidhahdaa, iyadoo loo hoostegayo ICAO, international hay-ad ah oo Qaramada Midoobay oo Canada.
Iyadoo markaa ICAO waa la aadaya Ma aha.
Araawa dee miyaanu shalu maray kusoo fahamsan casharkan?
Maxaa de adigaaba jooga, professorkiiba adaa jooga be nafaansiide.
Ninkaan Ninkan abtiyaashiisaa dayacay, eed ma laha.
Hay, adaba professor qaatay be nafaansi waxay moogta.
Abtiyaashiisaa Inaan intaa waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay aan kuli wixii la wada leeyahay.
Shidaalka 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 haddii la qoto ma la wada leeyahay mise la kala leeyahay?
Artim nabar Artim nabar uu sii wado inaad hawsha wado hawsha.
May ma Shidaalka haddii la qodo ma la wada leeyahay mise la kala leeyahay?
Ma xaasha, ma Guuled nin wax fahmaya maaha. Sheekadana ka bedela marka maandhow sheekada.
Wixii ma wixii socodsiiya dee ila idinkaa dowladda saye.
Maya, naga daatay Guuled, waxaa waa jiraa waa meesha meesha maya.
Baasha dee baasha haddaad baasha haddaad socodsiin kari weydaan dee meesha lama soo dhiga dee.
Shidaal shidaalka haddii la soo saaro stateka leh, dowladda dhexe qadar bay ku leedahay.
Inaad
Yes, haddaanu caawa shidaalka soo saarno Puntland ku jira, qadar bay dowladda, qadar baa ka aadaya dowladda dhexe, qadar portion baa ka
War waa idin salaamay dhalinyaro.
Yaa soo yaa soo saaraya markaa?
Marka
Yaa soo saaraya markaa?
War isma fahmaysaane, hal mar ma idin dhex galaa anigu?
Waxa dee ka shaqaysiya haa, bal waxa gara wixii garanaya bal laba nimanka bal
Haa,
Marka bal u kaadiya.
Bal muur baanu gelaynaa wixii ka shaqeedaa cilmi wadan.
Marka laga Marka laga hadlayo arrimaha dastuurka iyo federaalismka, been baad ka sheegaysaan. Su-aasha Guuleed idin weydiiyana kama jawaabaysaan, inaad ka jawaabtaanna ma doonaysaani. Waxa aad leedahay ma ciidamadayda Jowhar iyo Balcad ka dagaalamaya? War ciidama
Maya, beena annaga maya, nin weyn baa tahay, waa na soo gashay hadda hana cayn annaga been ba
iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, wixii qaladoo iga dhaca iga raalli ahaada.
Bal noo sheeg wax cilmigaad haysato adigu, macnaa annagu sharci baan ka hadlayna.
Cilmiga aan haysto, cilmiga federaalka, arrimaha dekedaha, hawada, xuduudaha iyo ciidamada milatariga federaalka mas-uulka ah ee ciidamada booliiska ee sida hoose maamulan.
Shiikhow, waanu intaanu ku sheegno ku niri waa la wada leeyahay. Isteedyada iyo dowlad
Ma aadan oran ciidamadaa la wada leeyahay, ma aadan oran. Ciidamada milatariga ah Soomaaliya ka dhexaysaa.
La xawla walaa
Su-aasha uu ku weydiiyey, haddii dalka la xoreynayo waay
Niyo niyo geeley geel madarow hawshaada wado, geeley unbaa tihiine, geeleyduna wax badan ma fahamto.
Waayahay. Geela dhaqan baan u leenahay, waa meesi wanaagsane.
Ku soco.
Geela wax laga faana maahane, laakiin in aad wax dafirtaa adigoo waxaa ka wanaagsan ka run sheega.
Maya, waxa laga faano geelu maaha, laakiin ninka geela la jira
Maya, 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 madar, maya, maya,
Ii kaadi walaal.
ninka geela raacay waa inuu geela la joogaa.
madarow, madarow, su'aal, maya, madarow.
Bow bow
Annaga
Maya, maya, Professor, maya, u kaadi madar, ha ku socda hadalka.
horta.
Madar, waxa iga jawaabtaa dastuurka may ku qoran tahay, for example, hadda Hirshabeelle maanta waa federal member, soo maaha? Hirshabeelle marka ma sharci baa inaan maanta ama Jubbaland intay imaato Hirshabeelle ciidankeedu ka howlgalo? That is a sharci, that's a dastuur. Annaga federal baan ka hadlaynay, adigu laakiin dowlad Dowlad goboleed baa nagala hadashay, annagu federal baan ka hadlaynay.
Taasaan kaaga hadlayaa. Ciidamada markay Ciidamo ii kaadi, ciidamada marka ay military yihiin, militarigu ma laha Hirshabeelle, Puntland, Galmudug, hebel ma laha. Militariga federaalka Soomaaliya weeyaan, meel walbo ay joogaan, hadday Garowe joogaan, hadday Lascaana joogaan, haddii ay Jowhar joogaan. Aan kaaga soo gudbe, afkaada ayaad waxaa ku tiri sagaal boqol oo nin Ii kaadi, aamus.
Madarow, qurbaha maad ku nooshahay? Madarow, su-aalaha ku weydiiye, qurbaha maad ku nooshahay horta?
sagaal boqol oo nin ayaan u diray Muqdisho. Maxaa ku tiri?
Ay Madar, horta qurbaha ma joogtaa?
Haa.
Wadanadan federaalka ma joogtaa au ka jiro Maraykanka iyo Ingiriis?
Federaalka jiro waan joogaa, waa joogaa.
Waa Wadanka Maraykanka ma joogtaa?
Haa. Weliba waddanka Maraykankaan joogaa.
Ciidanka federal Ciidanka gobolka Minnesota oo kale yaa xakuma?
Federaalka xukuma.
Maraykankana waad ku nooshahay?
Yaynaan indhaha istirin, federaalka ayaa xukuma ciidamada militariga.
Maraykankana waad ku nooshahay. Ayay ka socay Ayay ka soco way.
Aha. Taas aqoon darradu taasay ku tusaysaa, brother. Ku soco madar, oo ku dhegeysanaa bo.
Waayahay. Waayahay, iikaadii, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa in xasilinta magaalada Muqdisho 900 oo wiil ay kaaga dhimatay. Waay aad ugu dirtay Muqdisho? Ma ii sheegi kartaa? Ilaa Puntland baad leedahay, maxaa ciidamadooda halkaa ay u joogi waayeen? Maxaad ugu dirtay sagaalka boqol oo wiil?
Cabdilaahi Yuusuf bay la socdeen, Puntland ka raacay.
Ii kaadi, waay aad ugu dirtay ciidamada Puntland magaalada Muqdisho?
Waxaan ugu diray Okay, madar, wax yar hadday dhegeysato horta waa mahadsan tahay.
Ha.
Ninkaa su-aal buu ku weydiiyey igal, waana sharcigu su-aal ku weydiiyey, su-aashii waa ka jawaabi weyday.
Horta waxaana fiican qofku markuu ma sugaad madar wadeeda su'aal bay weydiis, waa kaga jawaabay.
Niyahow.
Qofku waxaa fiican markuu dastuur ama sharci ka hadlaayo inuu horta dastuurka u qeexan yahay, dastuurka Soomaaliyana uu soo akhriyey. Annagu qodobaan ku adeegsanaynaa: qodobka 35aad xarafkiisa B, qodobka 25aad xarafkiisa C. Dastuurkeena maxaa ku qoran? Su'aalahaasoo horta dadkan iska qaylinaya in la qayliyo. Horta anagu meeshaan ma qaylino, sharci iyo dastuur baan ka doodnaa. Laakiin simple thing waxaan kuu sheegayaa, waxa ay tiri taas baan kuu soo noqonay jawaabtaadii. Waxaa tiri 970 wiil, 970-ka wiil waxay soo saareen 30 sano Finland Soomaaliya oo calanka suuli ku jiray oo waxa weye hogaamiye kooxeed qabsadeen bay tay 990-ka wiil tay imaadeen, calankii Soomaaliya kuwii suray bay ahaayeen. Maantana dowladda lagu naaloonayo oo maanta la leeyahay federal system waaye. Waad ogtahay nin reer koonfur haddaad joogto Xamar oo haddaad joogto waqtiga 2002, 2003, 2004, ama Xamar baan ku noolaa, nin reer Xamara baan ahay, reer Muqdisho, nolosha Xamar laga noolaa waad garanaysaa. Marka haddina caqli haddaad tahay taas waa ka jawaabi kartaa, haddaad ka maqanto nin qurba jooga tahay, laakiin haddii kama jawaabi karid. Marka waxay u imaadeen badbaado inay dadka ummadda Soomaaliyeed badbaadiyaaneen, calanka Soomaaliyana suraanin, gadaal usoo celiyaaneen.
Calankii ay
Marka taas ma ku khaldanaa ma ku khaldanaayeen?
Waayahay. Hadda hadda maxaa u Hadda maxaa u diidaya marka?
Ma ku khaldanaayeen mise waa ku saxnaayeen? Taas su-aasha ku su-aasha.
Ma hadda Maxaa u diidaya? Maxaa u diidaya hadda? Maxaa u diidaya inay Masagawaa iyo meelahaas ka dagaalamaan?
Hadda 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 waxa u diidaya ase federal.
Timo, Timo, yara sugi Yara sug Timo, yara sug naadir, hal su'aalaan ku yar darsadee.
Shalayna u ogolaa.
Wadanada ku dhaqma federalismiga, sharci dastuuradoodu waxa ugu jira gobolku haddii uu wadanka doonayo inuu ka goosto inay referendum qabsadaan ay ka bixi karaan. Wadanada caadiga ah federaalka ahayn sharcigaa ma jiro. Hadda wadanka Puntland marna wuxuu noqon karayaa maamul, marna wuxuu noqon karayaa wadan goosto.
Wadanka
Referendum hadday qabsadaan, dastuurka federalismiga u fasaxaya inay noqdaan iyagoo Soomaaliya ahaayo maamul Soomaaliya ahaa, referendum hadday qabsadaan inay dowlad gaara noqon karayaan. Federaalku lagu sheegayo waxa weeyaan waa gobollo isku yimid oo maamullo isku yimid oo heshiis ku wada jooga. Heshiiska hadduu anfici waayo way kala goosan karayaan. Mar hadday taa yeeli karayaan, way kala leeyihiin waxa natural resourceka ee gobolladu way iskabaan oo way iscaawiyaan, oo gobolkan hadduu dhaqaalo badan soo galo, gobolka kale dhaqaalaha yar leh way iskabaan oo way gacan qabtaan. Laakiinse qasab maaha wada joogitaankoogu waa federaal wixii. Waa inaan isla fahamnaa taas. Marka Puntland
Waayahay.
Igalo
Waayahay, halkaa iigu su-aal baan
ciidanka
Wax yar
One second, one second, su'aal baa soo gashay, murgala waan murgala igalow.
hal mar, hal mar, hal mar, hal
Horta ukaadi, su'aal baan weydiinaya, ukaadi igalow.
Bal odayga u daaya, odayga daaya.
Waa sax baad ka hadashay. Hal su'aalan ku weydiinaya: haddaad ku noor North America ku nooshahay, stateka la yidhaahdo Louisiana wuu khalkhalay, ciidan militarina wuu leeyahay, shidaalkana waa meesha ugu badan ee Maraykanka laga soo saaro. Federaalkii baa la wareegay. Sharciyadda uu federaalku kula wareegay oo governorka u xidhay oo ciidamadii militariga ugu daadiyey oo uu la wareegay, bal halkaa bal iiga jawaab. Ileen wixii waa inaan fahanaa. Waa adiga waxaa tiri ciidamada waa la kala leeyahay, boolis militariga federaal maaha tiri Maraykanka aadhe. Bal ka jawaab, maxaa geeyey? Ilaa hadda waxaa haysta ciidam ilaa haddeertana geli waka hadda gal shidaalka wadda statekaas oo dhan federaalka gacanta ku hayaa, isagaana iska lahaa markii hore.
Maysaa maanadi.
Sidee sababta uu gacanta ugu galay noo sheeg. Ciidamada waxa loo geeyey oo loola wareegay oo governorkii loo xidhay noo sheeg.
Mawduucii aan watay, Guuleedow, hal mar ha iga wareejinin. Nimankan waxa uu yidhi sagaal boqol iyo hal mar keliya, please, jawaab baan rabaa.
Ama iyaga waxaan weydiiyey isagaa keenay maye. Waayo, qaado, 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 waaye qaado, mudba kaa gelay, waaye qaado, waaye.
Waxaan rabaa, 970 wiil ayaa dhidibada u taagay Muqdisho oo dowladda lagu naaloonaya keentay oo reer Puntland buu yidhi. Saakay maxaa u diiday? Dowladdaas federaal bay ahayd, ciidamada Puntland baa tagay Muqdisho. Haatan maxaa u diidaya inay Jowhar iyo Masagawaa iyo Ceelbuur iyo Tagaaniin oo ay ka dagaalamaan? Waxa diidaya shalayna ogolaa ma ii sheegi kartaa keliya?
Simple answer waaye, brother. Shalay dowladdii la wada, okay, dowladdii la wada dhistay oo dadku u dhammaayeen oo loo halgamayay shalay waa jirtay, laakiin maanta waxaa timid dowlad qabiil, dowlad qabiil oo anu kaale keliya la yidhaahdo.
Haye, iiga jawaab. Halkaa iigu jooji marka.
Magaceeda ukaada Let me finish hadde, waxba i weydiisaya.
Halkaa iigu jooji.
Anu kaale Ha, anu kaale dowlad la yidhaahdo Oo waxa weeye oo 30 kilometer ka talisa.
Jawaabta waa haystaa, waa haystaa jawaabtii. Haa, waan haystaa marka, waan ku fahmay.
Ha, taas waxa that's a reason That's a reason difference runta haddaan ku sheego.
Waa yahay, waa haystaa. Waa yahay. Dowladdii Shariifka way ka soo horjeeday Puntland, dowladdii Xasan way ka soo horjeeday Puntland, dowladdii Shariif Farmaajo way ka soo horjeeday, midda haatan way ka soo horjeeday. Gebigood unukaala miyay ahaayeen? Iiga jawaab.
Wax la isku hayo fiiri, waxana waa wax sharci oo dastuuri oo sharci.
War adigu wax ii sheeg, please.
Waa ma ku jawaab horta ma isuga daba.
Kan waaba unukaala weeye. Saddexdii xukuumadood ee ka dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf oo kale, afartii xukuumadood ee ka dambeeyey Puntland lama aysan shaqayn. Unukaala miyay ahaayeen?
Hadda chance haddaa siiso waa kaaga jawaabaya, laakiin adiga ha qaylanin. Adeer meeshaan
Iiga jawaab.
Hadalka yaro kala suga, hadalka yaro kala
Iiga jawaab.
meeshaan meeshaan
suga, madarow.
Iiga jawaab taa.
meeshaan nafis baa lagu wada hadlaa. Meeshaan xanaaq ma jiro, in adeer ataag ma jiro, laakiin sharci iyo dastuur baa kala Okay.
Ina adeer, iiga jawaab marka. Waa ku sugayahay. Kulligood sharciga
Aniga okay, for example waxaan u hadlaynaa Puntland, for example, niyo waad ogtahay federal Ha, madar mudraga federal systemka hadalkana isii intaan dhamaysanayo.
Muudka yar gal, madarow.
Other federal systemku meeshu ka imaaday waad ogtahay. Puntland haddayan wax diidan tahay, shalay dowlad ma soo dhisteen? 30 sano ka bacdi Finland Soomaaliya calan kama taagteen? Intaasoo wiilan kuu sheegay kagama dhimateen? Aniga marka waxaan kaga duwanahay oo markasta aan dowladda isku haynaa, anigu waxaan aaminsanahay ama wixii waxaan ogahay dowlad centralism waxay leedahay. Shalay wixii laga dhaxlay baan ogahay. Dowladdan dowlad federalism oo la wada dhistay oo ummadda wada jeedo, lagu heshiiyey oo meel loo wada socdo ayaan ku taagnahay. Marka anigu qodobka kaliya aan isku haysano dowladda waa sharci. Anigu qodob dastuuriya baan ku doodaa. Qodobka dastuurigaana dee qodobkii sharciga oo laga leexday oo dowladda si kale wax u weecisay. Marka anigu biased maahay, qof macnaha waxa waye macna daraa maahay. Sharciga marka mas-uuliyad baa iga saaran. Haddii alla kureeyo waa u dhintay, waqti baan geliyey, offer baan geliyey. Xamar oo 30 sano ka bacdi calan baan keenay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku noolnayso dowladnimo baan u keenay. I'm so proud of inaan hadda ku faano maayo dad Soomaaliyeed oo walaalahay ay tahay. Anigu dowlad dhistay oo ku badbaaday oo alxamdulilah ayaan dadka Soomaaliyeedna gadaal ugu soo celiyay. Taas waaye aniga differencega aniga dadka kale noo dhaxaysa oo anigu because dastuurkan waxa iga saaran, dastuurkan la iska furanayo, la iska khaldayo, ummadda waxaan heshiis ku ahayn la iska furanayo, mas-uuliyad baa iga saaran inaad. Marka taas way differencega aniga always aan u adkeeya qodobka sharciga. Dee waxaan ogahay wixii lagu heshiiyey oo Soomaaliya ku heshiisay in hore loogu wada socdo, laakiin biased maayo dee qof dee wax loo xariiqo ama qof dee wax loo bedelo oo loo yiro yes ma waxa mara yes man maahi. Marka taas differencegan kuu sheegay. Marka noo aniga iyo dadka qaybta noo dhaxaysa ama adiga iyo aniga idii dhaxaysa, anu dastuur iyo sharci baan ku taagnahay. Adiguna waxaa tahay nin isbedbedelo, habeenkana qofa, sida madaxweynaha sheegay, maalintana qofa. Marka taasaa labadeena inoo dhaxaysa, differencega inoo dhaxaysa dowladnimada hanaankeeda iyo haykalkeeda, meeshaan ka joogno, meeshaad ka joogtid iyo meeshaan ka joogo, iyo dowladnimada iyo haykalkeeda meeshaan aqoontaan u leeyahay. Marka taas waa madar ku socon inaad ku dhegeysanaya.
Madar intaasay kaga ekeyd soo maha?
Awood baan jirin afkaygo, afkii baa juqmiga maxaa professor?
Weliba Madar weliba team never, madar qaabku ugu jawaabay qaab naxariis lay ahayd, weliba in xaqiiqda loo sheegay ahayd, laakiin team Team never baa moodaa inuu xoogaa u naxariistay.
Marka ma afkii waa juqmiga.
Gacan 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 kula ku kaxayna ka
May, oday baan ahay, waxyaalo badan baan xeeriya. Oday baan ahay, dadka macaayo, waxyaalo badan baan xeeriya, laakiin differencega aniga dadka ha may anu cay ma baqaan.
Maya, adoo aan caytamayn team never oo adoo aan caytamayn xaqiiqdana inaad qarisid ma aha.
May, xaasha lillah. Maya madar nin odaya maya madar nin odaya waaye.
Xaqiiqdana
Marka differencega qofka opinionkiisa anuu ku tixgelinaya aniga difference.
Laakiin odaygu hadduusan war hayn waa in warka la siiya. Hadduu geli waayana waa in la geliya warka, waa la geliya qofka.
Ha, maya madar hadda madar off online buu noqday hadda. Anyway, Eagles Eagles
Kamala hadduu inta hadduu ku qancay iska daaya.
Fiiri qofka, fiiri inaad anagu maya anagu anagu sharci
Federaalku waryaa professor, federaalku maamulada federaalka ku shaqeeya sababtay u leeyihiin dowladdu ay labada cashuurood uga qaada, waxay ka qaadaan waa federal tax iyo provincial tax. Midna gobolka ayaa leh oo dowlad gaara leh oo cashuurtooda qaata, midna waa tii dee federaalka ay siinayeen ee kabitaanka dowladnimada ah. Marka had iyo jeer waa laba dowladood oo isa saaran. Marka la leeyahay muxuu ahaye dowladdu waa federal, waa dowlado isa saaran weeyaan. Dowladaha isa saaran hadde marna way isku dhici karaan, marna way wada joogi karaan, marna way kala dhaqaaqi karaan, oo waxa isku hayo un waa constitutionkay meesha dhigteen. Constitutionka mar hadduu jabo dee waa lagu kala dhaqaaqaya. Waa intaaba federaalku.
Eaglow, laakiin hadda wadamada federaalka oo kale ah, like inuu stateku boolis ii leeyahay gaar u ah oo iyagu ay gobolkaas xukumo. Beside that, ma waxay leeyihiin military gaar u ah oo gobolka xukumo, mise militarigu dowladdaas dhexaa xukunta?
Laakiin dee markaa dhowto noqoto awood qaybsiga inuu balance noqdo oo ayan dowladdu militariga u wada u isticmaalin stateada qaar oo kuwa ka bixi karaan ama kuwa diidi karaan. Laakiin sharciyan hadda Maraykanka kale stateku onaga inuu leeyahay boolis gaar u ah oo magaalada duqa magaalada hoos taga, military kale muu leeyahay oo isagana state walba military gaar u ah buu leeyahay miya? Se militarigu waa hal mid oo central government laga xukumo?
Sharciga Ciidanku, sharciga ciidanku federaalka way wada leeyihiin, sharci isku mida ayay wada adeegsadaan ay wada isticmaalaan. Chief of commanderkuna had iyo jeer waxa weeyaan waa madaxweynaha. Laakiin gobolku, gobol walbaba iminka Maraykanka iyo goboladii kale oo dhan haddaad aragtid, gobol walba wuxuu leeyahay ciidan gaara oo federaalka dee matalo, laakiin provisional ciidana oo haddii ay wax dhacaan aus u yeeran karayo mayorka ama dee governorka. Marka ciidankii gaarkiina way leeyihiin.
Oo aan ahayn Oo aan boolis ahayn.
Iyagana su-aasha ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab su-aasha.
Waa federal Ciidanku waa federal. May guuletaa waa naga helayaayo, waa federaale, laakiinse dee awoodii way leeyihiin guuleedu.
Damay adaa markii hore ku qabsaday Khadar oo yidhi waxa maad sheegin, tiimna wuu kugu raacay.
Dee meel labadaba way u eeg, labadaba way u shaqeeyaan. Guulada waa sixmad fahamtay, isagu wuxuu yidhi imaam madaxweynuhu baa xukuma.
No, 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 Ciidan military ah oo stateka u gaaray Maraykan ma jiro.
Maya madaxweynuhu quraata ma xakumee. Maya, way jiraanoo dee ciidanka governorka magaaladu haddii uu u baahnaado awood uu leeyahay, madaxweynaha uma baahna inuu weydiiyo.
Maya, Eagalow, Guuleed ma wuxuu yidhi anuu Canada ma aqaan, laakiin Guuleed ma wuxuu yidhi stateku ciidan u gaara ma leh Maraykanku? Saasuu yidhi Guuleed.
Saa umuu jeedin.
Ka ciidan military ah.
May saa umuu jeedin.
Halo, halo, dee muur gala dee eeg.
Stateku haa ciidan u gaara oo national guard la yidhaahdo buu leeyahay.
Waxaan horta ay dhegaysaa Dhegayso, dhegayso.
For your information.
National Guard army armygii weeyaan.
Horta Muurga dee horta muur maad gashaan dee, please. Lamaasha buuq isku qolkuna wuu xidhmayaaye. National Guardku ma aha ciidan uu state iska leeyahay, ma aha. Waa ciidan military ah oo federaalka ka tirsan oo laakiinse stateka degan oo National Guard baa la yidhaahdaa. Laakiinse stateku ma aha inuu military gooni ah oo uu gooni u leeyahay.
Guuleedo mar labaad definitionka iyo Iyo maxaa la yidhahdaa job descriptionkooda.
Okay. Okay,
Timo, Timo yara sug, Timo yara sug, Timo yara sug.
Mar labaad soo akhri stateku ciidanka u gaarka
Ma Timo yara sug.
Dee horta wixii baa buuqaysaan, muur baan ka gelaynaa wixii.
Timo yara sug.
Asraar baad ku wadaanaa.
Su-aasha weydii professoro. Su-aasha weydii professor waxa federaalka uu yahay.
Anu kaliya waxaan weydiiyey national guardka ciidankan la yidhaahdo oo stateku le u gaarka ah, bal job descriptionkiisa marka hore soo fiiri, waxyaabaha u gaar
Ha, may adaa iga yaqaana anigu saan u aqaano, sidaan anigu u aqaano professor.
iyo inuu stateka u gaar Stateku u gaar u yahay.
Dhegeyso, dhegeyso professor.
Hadday xumaatana stateka adeegsada.
May professor, hadalkayga dhegeyso. National Guardka hadda Minnesota kale waxay degan yihiin airportka dhinaciisa, waa military, waa National Guard wey magaca eg. Waa federaalkay u joogaan, hubkoodii bay haystaan, qalabkoodii bay haystaan military.
Federal ma waa National.
Dee horta maad dhegeysatid dee. National Guard baan ku yidhi eg, statekaa la keenay oo way joogaan, state waliba National Guard buu leeyahay, laakiinse ma aha in aanay federaalku Horta maad dhegeysatid walaal, dee ma dhegeysatid dee.
Waa inta muhiimaduba waa intaa.
Ma aha inaanu federaalku xukumin, federaalkaa xukuma National Guardka. Halkaa laakiinse way degan yihiin, waa sidii guutooyinkii Soomaaliya deganaayoo kale gobollada oo kale.
Madaxweynaha may diidi karaan Maraykanka amarkiisa? May diidi karaan madaxweynaha Maraykanka?
Ma diidi ma diidi karaan. Ma diidi karaan. Ma diidi karaan.
Way diidi karaan, way diidi karaan, way diidi karaan.
Anu mur baan ka gala waayay. Ku soco.
Eeg, waxay ku
Eagle
Governorka
diidi karaan baan kuu sheegaya.
professor
Eeg, waxay diidi karaan.
governorkay hoos tagaan.
Eeg, waxay diidi karaan
Maya professor
Governorkay hoos
guuladow.
Inaan midaas fahanno horta.
Weeg.
Eagle walaa one minute, midaas fahanno. Professorku suu dhigayana way iyo sida Guulad u dhigayo waa wax isku dhow, laakiin anigu waxaa ka waday su-aasha militariga waddanka waxaa xukuma madaxweynaha, soo maha? Laakiin stateku muu leeyahay military u gaara oo Minnesota state Ma jiro.
All the time, not all the time. All the time ma xakumo. Inaadan all the time ma xakumo. Eeg, waxaan isku khaldaynaa. Militariga waa chief of commanderka, laakiin markay waddanka Maraykanka gudihiisa noqoto, gobol walba wuxuu leeyahay governor buu leeyahay. Governorka iyo ciidanka militarigu madaxweynaha awood bay u leeyihiin constitutionka Maraykanku u fasaxayo inay odhan karayaan maya markay gobolkooga noqoto, laakiin ma odhan karayaan maya hadduu Maraykanku madaxweynuhu au dagaal waddan ku qaadayo yidhaahdo ciidankii soo kiciya maxaa ahayd gobolkaas.
Okay, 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 ka jawaaba daba waaye. Ciidanka National Guardka ee Minnesota joogay maalintii dhaweyto way soo galeen, waana militarigii magaalada soo galeen. Ciidankii federaalka ee uu Trump soo dirsadayna way joogeen. Afka cag laga geliyey.
Waana laga saaray tawdhe. Okay, maxaa governorku u odhan waayey anaa meesha xukuma, militarigaga la wareegaya baxa? Bal hadda wixii saa isugu shaandhaynaysaan dee eeg, waxna waad diidaysaan, waxna waad yeelaysaan. Militaries Maraykanka waa chief of commanderka xukuma Maraykanka, madaxweynaha xukuma. Military wixii ah Maraykanka xukuma, wixii boolisana waxaa xukuma maayarka.
Constitutionka Maraykanka maad akhriday?
Alo, horta inaad dhegeysatee.
Guulado, Constitutionka maad akhriday?
Horta walaan dhamaystay sugdee. Wixii booliska ah ee cityga ah ee magaalada gudaheeda ah oo Minnesotana waxaa xukuma maayarkaa xukuma. Anytime baa la kala diri karaa, waa la kala eryi karaa. Wixii state borderka ah ee highwayada, rest areada booliska jooga waa federal. Haddaydan markaa wixii aad rabitaankiina aad ku qeexaysaan Maraykanka iyo difaaciina waa gooni, laakiinse wax badan baa idiin wax badan ikaa dhamayde, wax badan baa idiin dhiman.
Guulada u kaadi.
Oo fahma, highwayada, rest areada, maxaan ku dhahdaa, buildingmada dowladda, waxaasoo dhan waa federal, iyagoo stateka ku yaalla xitaa marka.
Askariga kale muu tallaabi karayaa gobolka kale? Guulado,
U kaadi ma u kaadi.
Listen, listen.
Askariga Minnesota.
Horta Wasaka dhamaysa. Boolisku xadka uu taagan yahay maaha state trooperka ka hadli maayo, marshalka ka hadli maayo, kama hadlayo ninka la yidhaahdo sheriffka ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa booliska cityyada ama magaalada Minneapolis oo kale, St. Paul oo kale, waa maayarka xukuma. Wixii military ahna Maraykanka ama national ha ahaado ama military caadiya ha ahaado, xarumay ku leeyihiin stateyada, waa federal. Marka haddaad idinku warqadaha halkaa haddaad haysataan idinku
Ay guulada, booliisku booliisku Minnesota, ay booliiska Minnesota, haddii aad criminal tuu ku eriyanayo ood gobol kale u tallowdo, hadduuna booliiska kale la socodsiin, muu ku eriyin karayaa, muu kusoo qaban karaya?
Waa ka haraya waa kaa haraya Wuu kaa
Maya.
Waa kaa
haraya.
Maya.
harayaa, exactly.
Jurisdiction uma haysto, mana rabo inuu cashuurtiisa
Dee wuu kaa haraya dee waa okaad, waa kaa harayaa baa ku maad maqlaynin, waayo statekaa kale la wareegaya. Eeg, waxa weeye booliska
Sababta la wareegayana statekaasi waa dowlad kaloo gaara weeyaan.
Walaal, walaal, wixii
You gotta understand
Fiiri laakiin hal
ha isku qasina, walaal, wixii ha isku qasina.
that.
Please.
Maya, laakiin Eagalow, hal sabab baa jirta oo aysan uga hari karin.
Eeg. Waxaa Mudh baada ka galay.
Hadduu deadly yahay, hadduu khatar yahay, kasoo qaad waa dilaa, qof buu dilay, kama harayaan ilaa lagala wareego mas-uuliyaddaas. Uma dayacayaan, suuna u baxsan dee.
Sheegayaan, way la hadlayaan, markaaba u sheegayaan, Maamulkiiba u sheegayaan.
Ha. Exactly.
Kama hadhayaan, way daba soconayaan, laakiin maamulka way la socodsiinayaan, ay odhanayaan dee ninkaan ku tumi jirnaa ilaa iyo gebigoogaba.
Mar allaale markay cid kala wareegtay helaan bay hawshaas kala harayaan, pursuitka ka reebayaan, yani cayrsiga.
Okay. Ah, laakiin still waxaa moodaa mataqaanaa
Wareedha dowladdii doodii
Hal ciidanunba hal ciidanunba sharci u leh, hal ciidanunba sharci u leh Maraykanka inay meel walba maraan, waa FBI go iyagu jurisdiction male Maraykanka gudihiisa.
Laakiin maya maya
Tan uu leeyahay ciidanka National Guardkan waxaa xukuma Trump uu leeyahay, governorka xukuma. Hadda isagu Minnesota joogaa saan filayo. Ninkaa team baa xukuma oo u ah commander u ah, chief in commander u ah, asaga amarka siinaya. Waxaa jirta hal shuruud oo lagu activate garayn karo.
Ma militarigu xukumaa?
Activate baa Washington Wax yar u kaadi gala dagaalka, wax yar u kaadi waxaadan aqoon u lahayn baa laga hadlayaa.
Ma militarigu xukumaa?
National Guardka hadda
Wareedhe, aqoon uma lihida, su'aal baan ku weydiiyey, ka jawaab. Ma militarigu xukumaa?
Haa, National Guardka waxaa xukuma governorka xukuma.
Aan ku soco.
Haa.
Saasaa aqoon ugu sheeganaya.
National Guardka mood gal.
Maya.
Mood gal, mood gal. National Guardka stateka waxaa chief commander, chief of staff u ah oo commander u ah, team baa u ah ama governorka u ah. Waxaa la yidhahdaa war time, waxaa la yidhahdaa war time activation. National Guardku federal duty bay qaataan oo inay stateka, inay waddanka difaacaan, marka limit ma yeeshaan.
Marka quraatay madaxweynaha hoos tegayaan, haa.
Waa the only time oo Trump Washington activate baa la yidhahdaa. Ha soo bartaan sharciga. Washington activate baa la dhahaa, waxayna dhacdaa only in war time, haddii cabsi dibadda ha imaato ba stateyada dhan waxaa la dhahaa ciidankiina keena, tuugaya tooda lashi, ciidanka federaalkooda ma difaacaya markaas kuwooda soo saara.
Inta kaloo dhan waa kala xafiisay ku shaqeeyaan Maraykanka.
Laakiin maya laakiin Laakiin professor su'aal baan qabaa.
Waa rule, waa rule.
Igaal igaal ah maya, ah igaal, maya, igaal hadda igal baa ka hadlayay.
Ha ku
Wareedhe, hadalkan waliba meeshuu doonuu dee ka daraya miyaan system jirin?
Ma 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 waa lagu siinaya garaad, anaa kugu wareejinaya, wax yar baan rabaa
Waa maxay dee meeshu hadalku miyuusan waa meeshu maaha.
Waa leeyahay inaad garaad hadda
Hargaraadku yardaa tiimow, garaadku yardaa.
Majeerteenka iskaga dhooqaysanaya waa sidee?
Inaad waa ku siinaya garaad, xaasha lillah.
Hargaraadku yardaa.
Dee muu naga gala hadalkana siya saacad baanu fadhino 10 jeer baanu soo noqonay.
Garaad u kaad. Waa ku siinayna hadda ti u kaad. Maya, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo aad su'aasha guuleed fiiri booliiska niyo horta
Naga daayo. Dee qolku shaluu marayna waxaan ku afar
Waa garaadkii guude.
sharciga
Waa garaadkii guude u daayeen.
majeerteenu soo kaxaysanayaa, waa dhegaysanayaa, Maanta oo dhan afartaasu habi iskaga yahay inuu iska dhegeysto.
Sharciga Wareer Abti Abti may u kaadi waa
Jimo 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 si inaadeer ubadaaba Jimo udaa
May waan siinaya, may su'aal baan rabaa inaan dhaho may May iyadoo waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, macnaha inaan kuu sheegaan rabe iskaba u cararay
Atigo u yardaa.
Maya Dhulbahantuu dulqaadka baa ka lumay hadda inuu cararaa laga yaaba heshiin uu carar
waa nin iska inaad iyo Guuleed fiiri hadda fiiri wadamada federaalka fiiri hadda fiiri anigu hadda wadanka Canadaan ku noolahay.
cararda.
Gobol kasta hadda fiiri, Ontario oo kale waxay leeyihiin laba askar bay leeyihiin, OPP baa la yidhaahda. Waa OPP, waa Ontario Provincial Police waaye. Goboladoo kale gobol kasta booliis gaar uu leeyahay, wuxuu leeyahay booliiskiisu gaar buu yahay. Only waxaa ka dhaxaysa niman la yidhahda RCMP, waa federal waxa weeye nimankan waa RCMP da. Xataa Westiga kama shaqeeyaan, Eastiga kama shaqeeyaan, Westiga ka shaqeeyaan nimankaas.
May Alberta way ka yar duwan taho Alberta iyo Westigu.
De waa Ha de waa RCMP.
Iyagu OPP booliiskoogiyo eeg waa kala system bay kuga yar kala shaqeeyaano.
Ha Laakiin Regina kaliya fiiri wadanka only police of the Canada on booliiska haysata waa Ontario. Ontario have own police bay leedahay, professional iyo Regina, gobolka la yiraahdo Regina oo Saskatchewan.
Inagu ma boolis baynu ka hadlayna? Inagu military baynu ka hadlayna.
Intaas fiiri Maya, for example, laakiin ciidamada waa RCMP da, waa nimankan hadda waa federal, ma fahanti? Marka hada Guuleed baan rabaa inaan halka u seexeeya. Wuxuu yiri marka wax layskuma khaldo, waxna waa ciidanka gobolku leeyahay oo gobolku madax bannaan yahay, waxna waa ciidamada federaalka. Marka federaalku dee waxyaala ama ciidan laysku daray ama waxa weeye dadka ka dhaxaya waaye, laakiin ciidanka provinsiga wadamada federaalka qaatay oo kale hadda gobolku ciidankiisa gaar buu u leeyahay. Marka saas ogow Guuleeda, waxaa isku khaldineen aqoontu waa loo baahan yahay. Ku socayeen ku socdaya qofka rabay.
Haa, gala dagaalka siiya.
Eeg Waa muu dhacay ninkii ahaa odayga ahaa war soo qabtay dee dib odaygii.
Hadalkii u diideen adiga.
Dhulbaanta dulqaad male wax ku dhegeystaan. Guuleed baa ugu roon.
Inaadeer wixii baa lagu cusube professore, wixii baa lagu cusube noo dulqaadanaya.
Soo Dulqaad waanu leenahay.
Siyaasaddaa lagu cusube.
Maya, dulqaad waanu leenahay dee ilka lun wixii hadday tahay ila muran in laga aamusaa la qaatay, moogtahay? Ila muran ma waxba laguma dhaqa, moogtahay? Marka waa inaanu iska dhegaysanaa, moogtahay?
Maya garaad qaata Intuu dhihi lahaa Intuu dhihi lahaa ninka la yidhaahdo gala dagaalka u hadal adu.
Ha. Ha.
Kolay Naalayax markaa waayadan dambe bahar samay dhaamay.
Ah, may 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 eeg may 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 aan may aan isfahanno, may aan isfahanno. Eeg waxna eeg naalaye iyo national issue baynu ka hadlaynaa, moogtahay? Adigu wixii eeg localkay kugu badisaa ulmaanaya. Eeg, waxaanu ka hadlaynaa waa aqoon iyo national issue. Wixii waa dafiraysaan. Marka haddaad dafiraysaan dee wixii ma wada sheekaysan karno oo aad idinku tiina ku cayuuqaysaan, moogtahay?
Haye bal dib bal dib u Dib u refresh garayna weydii maxaa rabtay garaad.
Marka anigu tiim anagu tiim baanu ula hadlaynay. Tiim baa waad naga maqnayne. Tiim baa wuxuu yidhi ilan waa kan u fadhiyaaye, dowladdii Soomaaliya way dhacday, waa yahay baanu way dhacday. Wuxuu yidhi dowlad baan soo dhisayaa. Okay, sidaad usoo dhisaysid iyo sidaad isugu keenaysid noo sheeg baan ku nidhi. Dee ilaa iyo hadda wuu nala meeraysanayaa, moogtahay? Marka wixii eeg dowladna anna waaba kula qaadanoo tii way dhacday baanu nidhi, haye soo dhis. Dee waxba waa meelna waa geyn waayey, moogtahay? Marka bal bahasha meel geeyo, dowlad soo dhiso oo ama Garooba fadhiisiyo ama Kismaayo fadhiisiyo.
Horta garaad horta garaad waa sax, su'aal fiican baad
Ilaa ilaa aan dhameeyo horta aan dhameeyo. Sawir baa noo saaraa inaad dhegeyso yaadhe. Sawirkii noo saaraa baa laga hadlayey. Waxaa la yidhi Deni waxaa u tegey safiir kusimihii safiirka Maraykanka iyo ninkii Maraykanka ahaa ee xukumay Africom. Nin dhallinyaraa baa soo qabsaday oo alaabtiisii buu na dhex marsado. Wuxuu yidhi shidaalkii bay soo saarayaan, lacagtii bay soo daadinayaan, wixii adigu dee waxaas waa un iska magaranaysaa, waa nafaqo, mogtahay? Okay, taa waanu ka soo gudubna. Waxaanu tiim baan kusoo celina, waxaanu ku nidhi tiim oo adaa warkan keenaye, dowladda ama Kismaayo ku soo dhis ama Jawhar ku dhis, meel kasta ku dhiso. Dowladda aan way dhacday dowladdani, dowlad baan soo dhisaynaa baa tiriyeen, sidee u soo dhisaysaa? Ilaa hadda dowladdii baanu ka sugaynaa si u soo dhisi lahaa. Adiguna waa tiri professor, bal dowladdii inoo dhiso, siday sidaa isugu keenaysaan aanu idin dhegaysanay. Idinkaa hadda wadankii dowlad ka ahe, bal inoo maamulo oo ah dadku anaguna dhegaystaanu ka nahay, saad dowladda usoo dhisaysaan baanu idinka sugaynaaye. Baashi dhisadee nala meeraysanine, baashii faraha gacanteedu ku jirtaaye, baashi soo dhisa. See dadka isugu keenaysaan? Kadibna xaggee markaa la geynayaa? Baarlamaanka see loo soo xulayaa? Sidee doorashadu u dhacaysaa? Ma gacantaagba? Ma sanduuqba? Ma sidee macnaha yaa soo xulaya, yaa keenaya dadka, xaggee laga soo gurayaa? Bal dowladdii aad dhisayseen baanu rabnaa dee. Eeg, maadaama dowladdii idinka way dhacday tii hore ee Xamar joogta, Xasan waaba dhacayba, bal tanaa soo dhisaysaan, sidaa u dhisaysaan baanu ka sugaynay tiim. Marka maadaama tiim iyo qunsulkii uu ku yarkii qunsulka uu ku haftay, profesorkiina waa yimi, maadaama dee adigu aad professor tahay waxaana aad cilmi u leedahay, Waxaan dee aad in badan ka soo shaqaynaysay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka. Bal wixii waanu fadhinaa dhow 300 baanu nahay. Bal dowladda aad soo dhisaysaan, halkaad ka bilaabaysaan, sidaad isugu keenaysaan dadka soo xulaya, wixii de bal dowladda inoo dhisa dee, bal aan anaguna muur baanu galaynaaye, shacabkii baanu nahay, dowladda u dhisaysiina bal ku socda loo dhisaa, muur baanu galaynaaye.
Maya Professorkan siinayna. Professor, wax yar baan rabaa inaan kugu darsado intaadan bilaabin. Guuleed caawana baa wada hadlayna. Waxaa la yidhi nin melo u muuqataa mele ka madow. Guuleed waxba ma fahansiin karayso. Systemka waa u akhriyey, dastuurkii baan uga sheekeeyey, wixii qoraaladii baan usoo dhigay,
Ninka
hay ku dirina hadduu yimi hay ku dirina hawsha.
dastuur wax kastaan u dhigay. Laakiin bal intaad bal professor bal wax u sheego.
War war aniga hay maagina dowladda soo dhisa.
Guuleed anigu waxaan May, ukaadi, ukaadi. Guuleed caawna garaad baan ku hayay. Marka malaha garaadku caydu wax ku lisaab anistin in la caayo oo baasha madaxa laga gasho ma aqaane. Bal niyo bal garaadka wax fahansiiya waa kanaan oo ku wareeray.
Ii caayaysaa dowlad baad dhisaysaa, ha caayine.
Ma xaasha.
Maya.
Ma xaasha garaad.
Aniga caawa dhan baan garaadkaasi walaal war garaad u kaadi, laakiin garaadku waa ka dhegalayaa. Bal garaadka marka macayba wax lagu fahansiiyaa waa ku wareersanay niyo. Bal horta bal ka sheekaya arrintan.
Ka xanaaqin, adaa yidhi dowlad baan dhisaynaa soo dhis baan ku yidhi dee anigu
Ma ma horta
Hadda one hour baan
macayb baan keenay.
ma horta guulooda
dastuur one hour baan kuu sharaxay, one hour baan kuu sharaxay, ma aad fahmaysid dee wixii
dhimale
Dee waa maya, waa socon wey, waa fahmi weyne.
wixii
Bal in qola kale cilmi badan baa timiye, bal hana fahansiiyeen.
dhimale.
Maya, waqti maya Guuleed, waqti bay u baahan tahay inaad fahantay. Waxaa homework badan baa u baahan tahay niyo, long time schoolka long time baa kugu refreshment baad u baahan tahay.
Bal profesorka profesorka bal aan u dhiibno, bal suu soo dhisayaa bal ah.
Bal ku soco, ku soco, ku soco, professor waaye. Garaadka intaas waa kaftan.
Nin nin baa nin baa hadda kahor waxaa la yidhi geel, waxaa la yidhi geel waraabi. Weligiina geel ma waraabin, xoogaa unbuu dusha ka arkay sida geel loo waraabiyo. Marka geelana qaab loo waraabiya baa jira. Ninku nin aqoon-yahana buu ahaa. Marka geel si loo waraabiyo dusha unba wuxuu ka arkay sida geela loo waraabiyo.
Malaha anigu ahaa professor.
Marka geelii mar allaa markuu biyuhu u shubaa, sharab xoog badan buu geliyey, ciidan buu geliyey. Wuxuu yidhi geela shuba. Geelii biyihii markii loo shubay xoogaa buu afka dardaray, geeli biyihii buu ka soo istaagay. Ila geelu wuxuu rabaa heestii loo qaadayay, hees hawleedii loo qaadayay. Ninkan weligii geel ma aragtay, aqoona ma leh ninkan odayga aqoonyahanka ah. Marka nin geela garanaya waxay warheedhe, war geela wax yaqaana midu ku jiraan. Nin baa gacantaaga yidhi haa, anaa geel lahaan jiray. Geelu muxuu rabaa? Suunan loo heesuu rabaa. Halkiiba u galay, darka u galay. Oya, oya, markaasaa geel soo wada hogtay, biyihii is daray oo isjiiray. Marka horta team nevrow, adigu de weligaa geel inaadan ma adan aqoontaadina ma aha. Qaabka geeleyda loola hadlo anaa kaaga fiican iidaa. Qaabka geeleyda loola hadlo waxa weeye qaabka wax noo weydiiyey Guuleed. Anigu waa fahamsanahay maadaama aan xoogaa geeley lahaan jiray qardhaanka iyo aagaas geel badan baanu leenahay. Marka xoogaa geela da aad ba idea ka haystaa. Wuxuu yidhi, wuxuu u riyaaqay su'aal uuna weydiiyey nin halkaa ka degay. Dowladdii Siyaad Barre waa ku kacsanaydeen, tii Farmaajo waa diidaneen, tii Sayid Maxamed baa diidaneen, waxbaa la daldalay, wax kasta idinkuma diidaysaan.
Hayna duwin, anigu taan kuma jirin markaas.
Awga haa taa kuma
Anu taa nin baan weydiiyey.
Haa, ma u kaadi, waa su'aalaha inta badan lala weydiiyo. Waanu diidaynaayo berrina waa diidi doonaa. Sababta maxay tahay? Leanno mabda' baan u dhimanaynaa. Cadaaladii kama jirto, ma ka jirtaa? Diinta islaamka ma la ilaalinaya? Haddaana weydiisid maxaa tii Siyaad Barre kula dirirteen, waxaan kula dirirnay kitaabka Ilaahay bay dhowri weeyey. That simple, warku waa dhammaanaya. Maxaa tii Farmaajo ula dirirteen? Tii Farmaajo waxaan ula dirirnay nidaamka dastuurkana way diiday, cadkii Daaroodna cidlay dhigtay. Oo tusaale waxa ku ah Jubbaland bay la dagaalantay, tusaale waxa ku ah Qalbi Dhagax bay dhiibtay, tusaale waxa ku ah ONLF bay tiri waa argagixiso, cadkii Daaroodna cidla uga tagtay. Waa sababtaan ula dagaalanay. Nidaamkii federaalku aanu keenayn oo waddanka u soo saarnayna oo ku badbaadinaynana daaqaduu ka tuuray. Saasaan kula dagaalamay. Sayid Maxamed maxaa ula dirirta haddaana weydiisid? Waa simple. Culimmaduu leynayey, dad buu garaadkooda intuu dilay askar ka dhigtay. Waxaanaba taagnay no halaynin garaadadii, halaynin madaxda, halaynin ismada, halaynin balaayo ka qabta. Waxaan culimmadii buu leynayey, Sheekh Uweys qoorta ka jar, war ka qabtaan ku niri. Waxaan waa waalaya wadaadka waan wax ka laga keenay. Saali niman buu iska wataa fardajaana, war ka reeba balaalaha ku rida. Aawo dadkii madaxdooda? Aawo nimankan? Saali waaruu ka dilay. War wax dugaagaa ka qabta ummadda. Markaasaan la dagaalamay, waxaana laga qabta ummadda. Balaaya Sayid Maxamed Maxamed Kisamaaya ummadda ha laga qabto. Why? Because dadka dhan wuxuu ka dhigi lahaa bilaa suldaan. Reerka suldaan intuu ka dili lahaa askar buu ka dhigan lahaa, magac buu naga tegi lahaa.
Yani Al-Shabaabka maanta jooga kama duwaneen. Siyaad Barrena maxaa ula dagaalanteen? Dee ummadda dhan buu gaalo ka dhigi lahaa, ummadoo dhan buu gaalo ka dhigi lahaa, naartu ku shubi lahaa. Soo Cabdixamiid Kashka ma ahayn ninkii yidhi ummadda naar buu ku shubaya haddaan laga qaban? Halkaasaan tahay markaasaan hubka qaadanano ka dhiga ummadda. War wax ummadda axadka ummadda ka qabta, meeshu baaba'daya ka qabta ummadda. Yes, maxaad ula dagaalantay Xasan Sheekh? Xasan Sheekh waxaan ula dagaalanay dad aan shalay xoreeyey buu lu gooyey. Kow, qodobka koowaad aan ku haysto waxa waye shal dad aan shalay ka reebay nin ina guuxa iyo laba sagaale ka yimi oo arag dhig ummaddan, dhig dhig ummaddan wada ooyeysa dhig ayuu caadi inta u qaatay Mahadaay la tegey oo wuxuu yidhi Axmed Madoobe inaan weeraraan rabaa, ii saxiixa. Markaasay dhahan Axmed Madoobe annaga kula weerarayna. Yes, amana aqoonsanaysaa? Haa. Kabacdi cid uga tegey iyagoo aayar waxaa la arkay waxay leeyihiin il naxariis lanagu eega. Yaa idinku eegaya? Hirshabelle iyo Galmudugow, il naxariis lanagu eega. War waxaani ehelnimo maaha hadde, war ka qabta isagana ummadda ka dhiga. Xasanna taasaanu la dagaalamay. Dadkaanu shalay niri gob noqda, aayihiina ka tashada, dad mustaqbal noqda, oo markiiba waxaan aragnay dadkii loo adeegsanayo oo la leeyahay Axmed Madoobe nala weerara. Haddaad saa u eegtid wixii ugu horreeyey Firdhiye qabtay maxay noqonaysaa waxqabad? Inuu saxiixay warqad federaalka la saxiixay oo maxay ahayd? Axmed Madoobe waa tuug tuug dhalay, New Jubbaland la dhiso. Markaasaan dagaal ku bilownay. Waa ninkani dadkiibuuba ina ka luminayaaye, ninkan ha laga gaaro ummadda Ilaahay, ninkan ummadda ha laga gaaro. Waxaan kaloo ula dagaalanay biriijkii Baar Dheere oo dunsan ayuu wuxuu diray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Fartaag oo yidhi gobolkii Geda tag oo waxaad dhahdaa New Jubbaland baa la dhisayaa ee ciidankeena. War biriijka miyuu idin dhisay? Maya. Ninkaa halala dagaalamo. Markaasuu anigu mas'uul waxaan ka ahay dadkaa Daaroodka ah oo aan Puntland iyo Jubbaland deganayno, meelaha geesaska ah degan oo Daaroodka ah ayaan il gaara ku ilaaliyaa. Waa inaan ximaayeeyaa, halkooda ku waardiyeeya. Xataa hadday Puntland ka baxaan waa inaan kor ka waardiyeeya oo masaalixdooda u ilaaliyaa oon kor ka ilaaliyaa. Ciddii la dagaalanta waa la dagaalamaya, ciddii lugeyso waa lugeynaya. Saasaan isaga ula dagaalamay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed. Maxaad ula dagaalantay ay weydiisay? Marka mar kastoo aan qolo la dagaalamo wax u dana laga yaabo adigaa Guuleeda oo jooga meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye iyo degan meesha la yidhaahdo maxay Awrboogeys iyo meesha la yidhaahdo Xudun iyo degan baanba kuu danaynaya intaanba Dhulbahanti kale la gaarin. Dantaada xataa waan ogahay. War ninkaa walaalka iyo maadaama iga fog yahay dantiisa aan ilaaliyo. Marka meel kasta oo aan dagaalamayo wax baan u dagaalamaya, waadan garanayn, laakiin wax baan kugu maqanay, adaan kuu dagaalamaya, kor baan kaa waardiinaya. Haddaad talada la luntid sidii maalintaa Xamar tagtay oo aad tiri Axmed Madoobe in la weeraro, yaad qolka la gasha mataqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe, afartaasa qol la gashay. Waxay ku dhahen nala saxiix in New Jubbaland la dhiso. Waa saxiixday. Haddaan ku dhahdo saxiixaas muxuu kugu dhacay warqaddaas? Warqaddii ay wada saxiixeen Xasan Sheekh, Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Firdhiye, haddaan ku idhaahdo saxiixaas muxuu ka walax ahaa? Ilaah baan ku dhaari, haddaan ku idhahdo Guuleedow saxiixaas muxuu ka walax ahaa, aad tidhaahday dowladda baan la jiray. War dowladdu ha inoo joogtee, nin Daarood ah oo hiil Daarood loogu hiiliyey kii ugu dambeeyey baad ahayd. Gala dagaalkooy baayoogayey waa lay dilayaa. Nin hiil Daarood loo hiiliyey kow adaa ka ahaa oo ugu dambeeyey. Yes, bowdii rag maalinba mid baa qaawan, kuwa kaa horreeyay inay waxa laga yaabaa, laakiin ciddii ugu dambaysay oo hiil Daarood loogu hiiliyey adna waxaad haddana waxaad noqotay iyadoo aan sanad laga soo wareegin ciddii koowaad oo Daarood ah oo nin Daarooda ooyaayo warigaa soo gaara, war Raaskambooni baa laygu soo weeraray, war weerar kalaa igu soo maqan, ninkii koowaad oo loo adeegsaday baa noqotay. Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday inaad ahayd ninkii ugu dambeeyey oo Daarood oo qayliyey war ii soo heeliya, war gala dagaalka, ninka walaalkii daawanayo oo la dilayo waa eyey dhalay, war ii soo gurmada, war Gaarisa aaway, war Jigjiga aaway, war Garoowe aaway, war la war aaway, ninkii qayliyey baad ahayd. Haddana waxaad ahayd ninkii ugu dambeeyey oo nin Daarooda ooyaayo oo la wariga soo gaara, war waa la isugu soo war Raaskambooni baa war hiirad wuu qoslaya. Haddaan idin idhaahdo see ku dhacday inaad labadiiba noqoteen, hiiradoo adaa miir qabee, bal ka jawaab. War ninkii ugu dambeeyey oo Daarood hiil uga baahdayna aduu ahaa.
Professor, horta inaad dhiiqaysatid, inaad horta inaad dhiiqaysatid oo dhinac walba ka dhigtid baasha iyo inaad ka jawaaba.
Inaadan mayna mayna adoo raalliya Hiiradow raalli ahow, mayna Hiiradow ha raalli ahow, wixii qaabdaraa waan qaadanaya, ixukunba wixii qaabdaraa, laakiin arrintaasi ma jirtaa?
Maya. Horta inaad
Inaad ahayd ninkii ugu dambeeyo Daarood hiil weydiista, haddana nin Daarood oo cadow haysta inaad cadow u raacday.
Horta inaadeer horta inaadeer
Bal arrintaas kay waafaji inaad Ilaah baan kugu dhaariyey.
Inaadeer inaadeer Inaadeer, horta arrintan arrin oo
Xukuna waxay tidhahdaa ciyaalo suuq jaahila baa tahay dheh, waan kaa qaadanaya, laakiin intaas sukay waafaji, kabacdina wax rabta igu sheeg, dameer igu sheeg, jareer igu sheeg, sansibaar igu sheeg, waan qaadanaya.
Horta horta inaadeer Inaadeer ma tiide war horta waxaa tahay baan ahay anigu gowdhe waxaas inaad waxaas wax weyn maahe.
Laakiin inaadeeru intaa sukay waafaji.
Inaadeer horta dhegeyso.
Intaa sukay waafaji bes waan ka baxay.
Adigu adigu dhaadu adigu dhaadu inaadeer waad garan weyday inaad nin cusub iyo maamul cusub iyo markaa wuxuu ugu horeysay inuu kufo oo dhaco oo mistake galo oo khaldamo oo khalad ka dhaco oo waxa saxarayn sameeyo waa sunne, waa waxyaalaha marka system la sameynayo ama dowlad la sameynayo ay samayso, waana wax dhacay inaadeer. Haddii aad ku faanayso dee inaad leedahay anigu system iyo dowlad baa intaasoo sano lahaayo, wax badan baa akhriyay, tolkayga ninku buugaagta aad ma ina soo akhriyay wixii baa iga ku cusub.
May garaad inay qalad ahayd, inay qalad ahayd ma qirtay bes. Haddaa qirtay anugu qaladkay waa qaadanaya.
Horta inaad dhegeyso.
Ha ku socda.
Inaad dhegeyso inaad horta hadday dhacday iyo hadduu xitaa sameeyo intuu yimaado meelaha uu joogo ciidan intuu qaado intay raacaan Axmed Madoobe weeraraya ma jiro, mana dhacdeen, wax macquulana maaha. Laakiin seexaas hadduu jiraba inaad horta anugu ma arag, laakiin hadduu jiraba uu seexayba dee waa wuxuu khalad ku sameeyey, mistake ku seexay wey inaadan. Axmed Madoobena Firdhiya intuu ciidan ka kaxeeyo Sool iyo meelaha inaadan kuma weerarayo, adna waad ogtahay, adna waan ogahay, meel kalena kuma weerarayo haddii xitaa Xasan Sheekh dhowr. Laakiin de inaadan adigu waa rugcadaa baa tahay, dowlad soo jiranaad tahay, Puntland baa tahay, experience baa tahay. Dadka xitaa inaadan inay socod bartaan baa la sugaa, mistake-yada ay sameeyaan baa waxaa ka dhigaysaa maogtahay rakaato aan caadi ahayn, professorow.
May garaad, may garaad, adu hadda adu garaad waxaaba leedahay inay dhacday u malayn maayo, hadday dhacdayse waa laga yaabaa.
Tolnimadana inaadan ka teginoo. Wallahi inaadan dambe hadda dhacdo waa khalad inaadan taa kule.
Way Way dhacday bes, waa mahadsantahay. Way dhacday oo Wallaahi saxiixii Firdhiya wuxuu saaran yahay markii la lahaa Axmed Madoobaa lagu duulaya, saxiixiisaa saaran.
Waa khalad that's wrong. Inaadan waa khalad. Waa khalad.
Qof
Waa khalad dee, laakiin de odaga waxa weeye inaadan aqoonsi waxbuu ka rabay, waxa laga yaabaa Xasan Sheikh inuu hoos Inuu hoos dhigay oo yidhi
kasta weydii shaluu maraha weydii, shaluu maraha abtiga loo yahay weydii. Eaglka suldaanka eaglka weydii, suldaankii waa suldaan Soomaaliyeed ha.
Maya inaadan waa ku fahansanaya, dhegeyso. Firdhiya qudhiis waxaa laga yaabaa aqoonsi wuxuu raadinaya Xashi qudhiis inuu ku taakeeyo waa dhici karta, yidhaahdo haddaad halkaa doonta halkaa ka maalma fahanti. Laakiin taan inaadan kuu sheegay waxa weeye horta inaadan mistake wuu dhacayaa, wax kasta oo la sameeyo system kaloo dhisto mistake bay galaan, khaladaad baa ka dhaca. Laakiin wuu saxmaya, wax walba way hagaagaya inaadan. Marka wax walba waxa weeye ilmuhu markuu koraya wuu kufo wuu kacaa, ma fahanti. Laakiin dee inaadan adna dee waxaa samaysaa professor xoogaa baasha wanaag ku daro dee inaadan xoogaa dhiiqada faraha badan ka daa, ma fahanti. Heerku midda kale waa tolkaaya dee waxba libin ha u sheegan oo iska caadi waxaas.
Aad iyo aad.
Markaa kaasa Waa khalad, waa khalad inaadan Waa khalad inaadan inuu weeraro, waa khalad.
Ma libinba maaha inaadeer, waa sax, waa sax. Waa saxan tahay baa halkaan kaga socon. Anu waxaan qaadan waayey anu waxaan qaadan waayey oo intaasaan hiirado intaasaan qaadan kari waayey anu.
Madowgana ma weerar.
Nin shalay Daarood hiilkiisa u baahnaa, iyadoo aan bile laga soo wareeginna, nin Daarood oo ooyaaya oo la war ii hiiliya, war ii hiiliya, cadowgiisa u raacay. Anigu intaasaan sukay qaban weyday. Hadday leedahay ma dhicinna waa arrin dhacday marka.
Dee maya Xasan Sheekh isagaa Inaadan Xasan Sheekh qudhiisu rayd baad kuma taagna oo hadda isaga qudhiisa wax saxa oo lagu raaco oo sharciyana maba jirtoba. Madaxweyne sharci ah oo maaragtay dee isaga qudhiisu perfect hadduu ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin de Xasan Sheekh isagaa ahay nin perfect ahay inaadan sharciyan buu u khaldan yahay, wuxuu wadaa khaldan, systemkuu shaqeynaya hadda khaldan. Marka isaga qudhiisu dee wanaag badan oo la iskaga ammaano Xasan Sheekh kaaga dhigto dee inaadan ma yeelo meesha oo ma jirto, ma fahanti. Laakiin waa kuu qirsana midoo dee inaadan waxaan wax cusub oo hadda la dhisay, waa system cusub, marka mustagiyin ay dhacayaan oo khalada dhacayaan, taasi inaadan waa sunna, wayna dhacaysaa. Laakiin waa isaxmayaan wax walba. Laakiin adigu midda inaadan ha aaminin in intuu fadhiyo halka yimaado iyadoo Axmed Madow aan weeraraya ciidama kaxaysanaya, taas impossible inaadan wax dhaci karana maaha, wax macquulana maaha. Laakiin Xasan Sheekh hadduu qol ku xidhay oo dee saa sheegaysa ay jirto, dee waa khalad weeye uu dhacay oo is oday ka dhacay oo uu sameeyey. Laakiin inaad meel lama kala jirno wada joognaa adigu dhahdo dee baasha waxbaa lagu saxaayo, waxba laguma caayo.
Doodii hore maxaad ka qabtaa? Yiraahdow, doodii hore maxaad ka qabtaa hadduu systemkii au maanta Muqdisho au collapse garoobay, in Garowe laiskugu yimaado dowlad cusub lagu dhisi karayo? Ilan shalayba waa kii Cartaa lagu dhisay, qasab maaha oo inaa Muqdisho wax lagu dhisee. Dowladdii Soomaaliya maanta haddii ay mandatekeygii ka dhacay, miyayna sharcigu u banaynayn nimankan mucaaridka inay Garowe iskugu yimaadaan oo maamul cusub ku dhawaaqaan?
Dee maya, horta inaad horta niyo Soomaaliya niyo horta waxa weeye 45 sanay saa tahay, wayna siil xumaanaysaa maalin maalin ka dambaysa, way siil xumaanaysaa maalintaas dheed waxbaa hagaagaya, way sii daraysaa markaynu dee runta ka hadalno oo Ayna maaragtay ayan ahayn dee qof u faan. Haddii xataa xitaa Garowe lagu dhiso, dee inaad waxa sidii bay haddana ahaanaysaa. Marka waa iska dee waa godkii baa kusii dhacaysaa, waa kasii daran tahay. Waayo dee tan hadda waa markii ugu dhawaadaysaa at least Somali system bay heshay, isku afgarato, iskugu timaado oo at least xal ku gaadho. Tanna waa u jeednaa maanta meeshay marayso iyo say u socoto. Marka hadda xitaa haddii la dhiso oo madaxweyne halkaa lagu doorto, xagu ka shaqaynaya, xagu ka talinaya, xagu tegaya?
Dee Soomaaliya, dee dowladdii Soomaaliya u ahaanaya, waa dowladdii Soomaaliya, waa Muqdisho ka shaqaynaya.
Muqdisho marka Muqdisho soo Muqdisho Xasan Sheekh sooma joogo.
Dibaddaa lagu
Dee Muqdisho Xasan Sheekh joogay, ma markaa dowladdu markaa ma waxay noqonaysaa reer baa leh ilan
Maya, Xasan Sheekh ma
Dee saas inaad rahaa dee Waa ti waxa weeye hadduu sii go'ay wey meydkii la yidhi hadduu sii go'ay bay noqonaysaa un.
Muqdisho marna waxaa laleeyahay.
Marka
Eeg hadda midaan isla fahmno, Hilaalow, meeshu waa federaal waxa laga hadlayo, soo maad arag? Federaalkana haddii dowladdii laisla afgaran waayo, constitutionku wuxuu fasaxayaa inuu gobol walba au goosan karayo afti, intuu inuu qabsan karayo au masiirkiisa ka talin karayo. Qasab maaho waxa laiskula joogaaba federaalkaas waa constitutionka weyn. Constitutionka markaa hadduu Xasan burburiyo, dee qasab Puntland waxay sharci u lahaanaysaa inay aftiinta iska qabato, ay ku dhawaaqdo maamul gobol, dowlad gaara oo u fasaxaysa constitutionka. Oo maanta uma baahnaanaysa dee jidkii ay Somaliland martay uma baahna, sababtoo ah jidkii Somaliland martay wuxuu ahaa dowlad dimuqraadiyay kala baxayeen oo wax isku darsadeen, laakiin tani waa dowlad federaala oo maamulo isku yimid baa la saxeexay. Marka sharcigu wuxuu fasaxayaa maamulada isku yimid haddii ay constitutionkaabay ku wada joogaan, constitutionku shaqayn waayo.
Qolku waa xirmahaya hadduu sii noqdo.
Ya Ah, wayelow.
Soo noqon hay, waa uu xirmahaya hadduu sii noqdo qolku.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa odaygu.
Ma wuu maqan yahay Marka shaluu maraa Maxaa shaluu maraa waa xirmayaa ku yiri hadduu ku raago.
Ma odaygii shaluu maray baa maqan oo qolkaaba dee inagu xidhmi kara buu leeyahay. Hadduu ku raago.
Ah, odayga soo qabta dee hadda.
Ah, warniyo ninkaa Eagle baan su-aal weydiinayaa. Wareedhe, sow qabyo qoraal ma dastuurku sow qabyo maaha? Ma federaalismka ma wax lagu heshiiyey oo dastuur oo la ansixiyeyba? Soo dastuurku qabyo weli maaha oo haddeer kanuu isagu dhammaystiray ee Xasan Sheikh uu leeyahay maxay ahayd toleeyaan qof iyo cod baan doonaya inaan sameeyo ama waxa weeye sidan anigu doonaya baan yeelayaa. Soo taasu ma kalifayso? Xaggeese ka shaqaysaa dastuurka federaalka ah ee lagu heshiiye Soomaali ku heshiisay wada qaadatay?
Eeg, dastuurka dee waa kii Garowe 1 iyo Garowe 2 unbaa meesha u yaalay kaana.
Soo qabyo maaha?
Haddii loo eego ama qabyada Dee dastuur walba waa qabyo, waa waxyaalo waa laga bedbedeli karaa, laakiin muhiimka waxa weeyaan qodobada ugu muhiimsan waa federalismiga ahayd oo dowladnimada lagu dhisayay.
Ma dastuur la ansixiyeyba?
Kiina waa laisku raacay oo waa kii dee ay macal 4.5 iyo wax isla gaadhay. Waxyaalaha qodobada kale marab ku jiro waa la bedeli karayaa. Dastuurku Xasan bedelina dee ku awood oo ku bedelay bay ahayd, ku sharci oo ku bedelay ma ahayn, ku constitutional mu ahayn, ee ku wuxuu ahaa dee afduuba. Laakiin muhiimku waxaanu ka hadlaynay
Adigu waxaad leedahay kan federaalismka hadda eeg, dowladdii Carto oo kale lagu soo dhisayay 4.5 bay ahayd. Kabacdii Imbigaadi waxa yimi wax la yaho 90, waxa yimi wax la yaho federalism oo halkaa ay ka hirgeliyeen oo Garowe 1, Garowe 2. Kaa laftigiisa xaggee lagu ansixiyey marka? Sidee Soomaalida isugu timi dastuurkaa la dhex keenay ee baarlamaan ansixiyey xagguu yaallaa?
Dee nimankii systemka dowladda Soomaaliya dhisay baa kaa ku heshiiyey oo afti la qaaday. Waxaa may jirin markii dee afti may jirin waqti la qaadee, laakiin waa maamul lagu waa dastuur laisla ogolaaday, nimankii matalayey goboladooda, gobol walba matalayay dee. Marka haddii ayna jirin afti dadkii laga qaadayo oo lagu jiro marxalado dagaaladeed oo dee dhulku auna nabad ahayn, dee waxaa jirta mandate kaloo u fasaxayo oo odhanaya dee representativeka matalaya gobol walba inay meesha soo fadhiistaan, ay constitution dastuurkaa dee ay ansixiyaan. Taasna way sameeyeen. Marka wuu sharciyeysan yahay Garowe 1 iyo Garowe 2 oo dee representative walba waa joogay, laakiin kan Xasana uu bedelay representative walba ma joogin. Dee waxaas ku kala duwan yihiin, midna wuxuu ahaa ku la wada mathalayay, midna wuxuu ahaa ku isagu gacanta awood madaxweynenimo ku bedelay.
Shaluu marayo, soo noqo, qolku waa xirmahaya, shaluu marayo.
Haa, waa tahay. Ka baydha anaa maygan iska leh. Horta niyahow, waxa weeye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, halka fariin baan uga dirayaa, fariinta inaad gaadhsiisaaniin ayaan rabaa. Waxaan leeyahay dee madaxweyne, dowladdii lagu dhibay waa kugu burbudhay, ummaddii wada jidhay ee lagu wareejiyeyna waa kala caradhay, adigiina taladii waa la dhundhay. Madaxweyne hore Xasan Sheekhna horta intaa la gaarsiiyo. Qolyahan kale iyaga meelaha iska marmarayana waa iska dad, waxaa weeye Puntland baa hadda haddii la weydiiyo, war Puntland iyo dowladda khilaafka u dhexeeya maxaa idinku Puntland aad ku haysataan oo dowladda ku garsiinaysaan? Wax allaaliya waxay kuu sheegayaan male. Puntland waxba waxbay gaar u rabtaa, badhaabadhaadaasun bay odhanayaan. Marka dadkaana waxaan leeyahay wax allaale iyo dad maaragtay, haddii qofku haddii aanu waxna wax ku qabsan karin, waxna aanu wax ku ra'yi ahl curin iyo muxuu abuur aanu la iman karin, niya waa bahaa'im weeye, bahiima fil ardi weeye, waa bahaa'inka arlada socda, ancaamta waxa ma dhaamo. Aragti iyo maxaa ahayd dadka waxa adduunka wax lagu maamulaa oo hore loogu socdaa waxaa weeye.
Madoobe bahaa'imku kuwii la qalanayo maaha miya, idihii iyo deeradii iyo?
Waxba inaadeer bahaa waa bahaa'inku xitaa waa ciyaalku xitaa waa bahaa'in ilmaha yarna.
Maya, laba qaybood buu u kala baxaan Bahaahinku waa domestic animal iyo wild animal. Marka waa qoladee?
Maya, xitaa dadka ilmaha yareen hadlin waa bahaa'inku ka mid yahay.
Inaan
Marka dad waxaa jira inaadeer iska caynkaasoo waxaa la yidhahdaa bahaa'inka siyaasadda le, siyaasadda bahaa'in bay ka yihiin.
Ka domestiga ugu xuntay, ka wildku waa nin duurka ku jiro alla iyo ilaahay iyo yaqaane, ka domestiga ugu xun.
Waxba ka garan maayaan. Marka
Dabjoogtaa daran, dabjoogtaa daran.
Marka inaadeer bahaa'inka siyaasadda iyaga arrimaha Puntland baa loo soo tilmaamaa oo waxaa la yidhahdaa war Puntland baa waxaa diidan, bacdamaa uu siyaasaddii bahaa'in ka yahay oo uu yahay politically bahaa'in uu yahay, dee isagii oo maqiiqanoo muxuu ahaa saa maaragtay wax de dibi ma garanaysaa haddii allaba ku royaa maracas la tusay oo weyraxay.
Qolku waa damaya ninkaana, xaggee buu aada? Telefonka waa uu ku Shalom.
Ayuu Okaadi waa yeelow, nin hadduu qolku damayo dee arlada Ilaahay waa ballaariyey, qolka hadduu dama Qolka un baa la tegayaa.
War maya. Waa yeelo Waa wuu joogaa ee adiga screenka ka hadlaysa.
Maxaa adigu Maya, wuu damqanayaa sababtoo ah sifooyinka aan tilmaamayo dad badan baa leh, dad badan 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 baa leh oo halka saaran oo aan rabaa inuu warkan u dhaco. Marka inaadeer anigu haddaan arrinta halkaa kaga gudbo oo dee waxa weeyaan hadalna waxaa la yidhi nin yaqaana waa tiigsingeed baa loo saaraa, nin aqoonna waa loo saafaa.
Madoobow, maxaad ka qabtaa Somaliland iyo Puntland way is ictiraafayaan, Puntlandna dowlad madax bannaan baa laga dhigayaa oo Somaliland baa ictiraafaysa, Puntlandna Somaliland baa ictiraafaysa, warkaa ka waran?
Maxaa laba qaawani maxay isku soo kordhinayaan? Maxaa Puntland maxaa ictiraafi kartaa? Somaliland maxay ictiraafaysaa? Iyadii baa digada ah oo meel aan ilaahayba de waxa weeye nimanka maanta Qudus le caasimad baan war waxa ay naga daaniyaho. Puntland iyo Somaliland iyaga laftoodu de waa dad halkooda iska joogo oo maaragtay Somalilandta arrimaheeda weliba anu aad ma jeclin aan u galo oo waa arrimo iska de Ilaahay unbaa og. Marka anigu niyo waxaan idiin sheegayaa horta Xasan Sheekh Maxamuud Calasow waa ninka halkaa iska jooga oo muxuu ahaa weli wixiisa iska wata oo dadka bahaa'inka ana helay isaguna dee bacdaba
Waa cagsi moogta hadda soodigan haddaa Xasan Sheikh waa ku kacsan tahay, Puntland waxba ma yaalaan, Somaliland waxba ma yaalaan.
Ma anugu Puntland waxba ma yaalaan ma oran, laakiin Aqoonsigeedu inaad Puntland aqoonsigeedu wax allaaliya wuxuu kugu soo kordhinayaa ma jirto.
Soomaaliya waxba ma xaggee wax yaalaan marka?
Adiguna haddaad Puntland aqoonsato adigii baanba lagu aqoonsanaynoo de waxaa tahay baanba jira. Haddaad tahay Somaliland cid ku aqoonsanin ma jirto, waxaad soo kordhinaysaa ma jirto.
Majority dad Soomaaliyeed maahoo deegaano waaweyn deganoo intaasoo waxa weeye dhaqaalaha iyo dadka Soomaali
Maya, dad inagu meelo degan ka hadli mayne, dowlado la aqoonsan yahay oo mustaqilo oo caalamka ka mida baynu ka hadlaynaa.
Dee dowladaha ayaa shakila, dowladahaasoo dad ma shakilaan oo ma soo saaraan.
Waarin adeer adiguna waxaa weeyaan
Dowladuhu ma iska soo baxaan?
Maya, anigu waxa aad ka hadlayso adigu ka hadal, anigu ka hadli maayo. Anigu waxaan ku leeyahay waxaan aad ka sheekeynayso nin ka sheekeeye maahay anigu khayaaliga iyo jiriiriga iyo xumboodaa qof dhaqda anigu inaadeer lama hadlo.
Sidee u socotaa marka? Xamar waxba ma yaalaan, Xasan Sheikh baaq baad u diraysaa. Yah.
Maxaa tiri?
Xaggee wax yaalaan Madoobow markaad leedahay Xasan Sheikhna baaq baan u dirayaa, waxaan leeyahay sidaa waa fashilantay, waa kaa waa waxaa dowladnimo ma jirto, wixii waa burburisay, meesha iskaga tag, Puntland waxba ma yaalaan, Somaliland waxba ma yaalaan, xaggee wax yaalaan marka?
Maya, anigu Puntland iyo Somaliland waxba yaalaan ma oran. Anigu waxaan Somalilandna dowlad maaha wax aqoonsan karta oo iyadii baa manda la aqoonsanayn, aqoonsigeedu waxa ma tarayo.
Haddii iminka aan intaan waraaqo yaryar iska soo qoro oo waraaqahan lagu cayaaro maaragtay, maxaa lacagtan yare dee iska feega ahee inta sawirada laga soo qaado geemamka Monopolyga iyo lagu ciyaaro, haddaan intaan soo qaado aan dukaan la tago idhahdo wax igaga iibi, dee cidina yeeli mayso. Marka Somaliland haddaad tiraahdo waxbaa ay aqoonsanaysaa, dee Somaliland inaadan aqoonsigeedu adduunka waxba ka goyn maayo, waayo iyadii baanba jirinba, dee waa feeg. Marka dadkana hawaalina oo reer Puntland dharka yaryar intaad u xidhaan ha odhanina waa idin aqoonsanaynaaye go'a. Iyaguna de waxba idinku kordhin maayaan. Waxay qolada alla ilaahay halkaa joogta ee banqiyaama inaad maaragtay dee aad labadiinuba caqabad u aragtaan oo aad iska kaashataan ma sheeginaan.
Waxaan u qabnay
Oo halkaa wadaadkaa yare firdhiye isaga laftiisa halkaa dee la yidhi aqoon halkaa kor u haybaa isagana la yidhi ninkaa inaad iska kaashataan oo caqabad idinku yahay ma sheegin, laakiin wax kalood isku biirin kartaan ma jirto inaadeer. Waxaa weeye marka dadakanu inaadeer ka gaan ka gaan anigu xumboodan iyo kiriridan la dhaqanaya iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa nin waxaan u arkaa waqti lumis, laakiin de dadku waqtiga waa la iska riixaya.
Bal qofkan war bal qofkana Soo dhaweeya.
Marka Haa, marka inaadeer waa kuu soo celiyey odaygiina hadduu soo hambaberay marba wax
Qofkana soo dhaweeya.
Oo nin waxay shalu maray oo dhinacayaga muud baad kaga jirtaa, haddana waad joogtaaye.
yar buu soo sixraaciyaya.
Qofkan moobeelka wata ee dhowdhowda uu hayo, bal dhibaatadayna haysata ee
Dee inaga qabo.
Maya, dadku dee waa waxaan u malaynayaa aqoonsigii bay sidaa niina u kaadiya aqoonsiga idin wadaaniin.
Sagaal goor baanu tuurnay. Sagaal goor baanu inaadeer Sagaal goor baanu tuurno.
Saacaddu ku wareegaysa inaga qabta dee.
Halow, sagaal goor baanu tuurno, waa soo haystaa mar walba sidaanu anaa. Halow.
Haa.
Yaa.
Oo qof caruur dhex hurdee.
Dee hadduu dhex hurdo
War waa virus waa virus.
Maxaa feersa? Sagaal goor baanu tuur
Waa loo boga weeye ninkani waa nin sheekhaale soo dhaweeya, waa dadkii karaamaysnaa.
Waryaa Shiikhaalow, yaa baa soo bogay.
Shiikhaalkan aan gacmuhu qabanayn muxuu ahaa?
Dee miyaan aqaanaa? Waa loo bogay baa la yidhi cid u bogtay miyaan aqaan?
Loo bogay. Loo bogay waa sheekhaal soomaa.
Sagaal goor baanu tuurnay, waa soo saaran yahay.
Yaa u bogay kulaha.
Sidaanu Belaayaa u bogtay, haddaanu tuuraynaa, waa soo haystaa.
Loo bogay.
Hadda maxaa ugu qoran? Waa loo bogahay.
Ee aduunbaa soo qabanaya haddaad tuurta shalu marow.
Dee waa soo saaran yahay, maxaan sameeyaa?
Hadal dhe marka.
Hadal, hadal, halow, hadal.
Caruur baa u dhex hurdaabee.
Waxaan
Waare dee armaynu reer saacatu carab ku dhex jira dee iska soo qabsa hadday doonaan oo baalku tobantii reer soo qabta.
Reerku markaa ma saacadday wareejinayaanba ma annagayna soo gelayaan?
Xagee kala aadama laf kala haysta.
Waa bal odagaa waa yeela siiya maanta oo dhan wuxuu lahaa meesha waa la xidhayaaye, bal wixii ku jiraa sii daaye.
Dee haddaa u geesay qafuureeya.
War bal waayeel sidii saacatu carab laftarkeed marbaa soo dhex tuuraysaa ama
War laakiin dee aniga laftigaygu wuxuu tusayaa qolka inuu muud ku jiro, life bounce inuu ku jiro ninka laga shalo maro.
Odaygu poos buu ku jiraa haa.
Life bounce soo qorayaa meesha shalu maray.
Ma haddeer?
Koob shaahaa saaran, annagu koob shaahaanu aragnaa iyo life post.
Ilaa hadda haa.
Maya, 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 hadda kuma jire.
Exactly, waa saxsan tihiin. May waad ku jirtaa adiga macnaha
Hadda kuma jire. Hadda kuma jire.
War anagu life bounce baan ilaa hadda arkaa wallah.
adigoo caadi baan kuu maqlaynaa. Laakiin lifekaaga uma jeedno sawirkii kuu saaraan jiray iyo adiga iyo midna, laakiin life bowse baa ku qoran, the creator will be back soon baa buu soo qorayaa, ma fahmi.
Iyo koob shaaha, koob shaahana waa aragnaa oo weliba ka kacayo.
Maya, life bounce kuma jiro maanaa hadda ku jira.
Ishuu ka tuuray ninkaas. Bal sawir bal sawir soo saar, sawirka bedel.
Ku jirtaa wareedha waad ku jirtaa shalu marow.
Shalu marayow sawirka bedel markaasuu baxayaa, sawirka bedel.
Ma hadda halow.
Waraayo waad ku jirtaa, bal waayeel siintaas saxaysa.
Siyaada anigu ma hayo wax akhbaar oo hadda cusub ma rabe ninkaas la yidhaahdo Midooba Dheer.
Maya, lifeka hadda caadi soo ma aha.
Noch nicht, noch nicht, still.
Nog niet, kan niet.
Ah, weli weli waa sida it's not still available camal weeye, noch nicht haddaa maqashid.
Okay, ik ga proberen nog een keer. Okay, is goed.
Ja, proberen Sie maar nog eenmaal. Marka Midooba Dheer wax saa'idihii iguma jirin. Meel aad wax u wadaan garan waayo moogta markaad meel walba negative ka keentay, waxaan is iri odaygu ma xog akhira ka timid buu hayaa adduunkii oo dhan ba soo maaragtay irda u bixin waaye.
Hadduu caadi yahay haddaa bakro soo caadi maaha.
Maya, waa nokhniit weye, nokhniit.
Nog niet, wallahi waa kuwa la qabsaday.
Ruqniidba waa dhaaftay, waa hafaardu weeye hafaardu.
Yaa waa baab Swedish baa mise waa German?
Waxaad tirahdeen ba laydin yiri ma garata.
Waa Jarmal wey, waa Jarmal, waa Jarmal.
German miya noqniit?
Noch nicht, ah.
May waa Dutch, waa Dutch, nog niet.
Dutch miya?
Waa maxay markaa?
Jarmalka iyo Dutchku soo isma laha wuxuu waa isla meeshii isla
Waa Dutchki weyde Dutchku waa German.
Ah, waa Dutch.
Dutch iyo Jarmal.
Waa kana qofkii la hadla sagaashankaba waa soo haysta, waa kaas reerkan baase is
Waa isku wada midab waxoo dhan.
Noqniit.
eryanaya caawa.
Noqniidaasay hayaan.
Wareedhe niyow, reerka saacatu carabka ku jiraa dee adiga laftarkaagu qolkiiba kaa weerariyeybe.
Iyaga laftooda noqniida miyaa? Or iyaga laftooda noqniida balan hoos dhigo, waa 9 goor bay soo haystaane. Waxaan waa mid ka cararayso, waa mid ka cararayso.
Yaa soo qabanaya marka?
Aniga iga soo gelay.
Dee waa laga yaabaa in ciyaal, waxa laga yaabaa mar carruurta inay telefoonka isticmaalayso moogta kuwa yaryar.
Hadday doonto waa mid ka cararay.
Heerkiiba biiladigeysanayso.
Waa gabar laga yaabo inuu balaaya cayrsanaysa weeye, iyadana warsiidaada ku haysa. Astaqfirullah.
Wallaahi bilaah waxbaa haystaba.
Waryaa waa yeel, maxaad war haysaa iyo wacal bal ku soco oo arrimahan socda maxaad ka leedahay wafdigaa Garowe tegay iyo ficilada?
Ilaa adeer idinkaa war idiin soo doontay waftigan Garowe tegey haddii asaga aanu
Wareedhe geeljir, geeljire waa qoslaya, geeljiro maadaa eryanaya?
Laga yaaba, laga yaaba. Walaale, waftigaan tegey meesha la yidhaahdo Garowe waa sidii hadba maaragtay maamulka meesha ka jira uu ula dhiilgareeyo. Soomaaliya waxaa ka jira waxyaalo iska ah dadka in qabkii ka dhintay, kalsoonidii inay ka dhimatay, gaal hadduu soo hor istaago in ay maaragtay si aysan Rabbigood u tala saaran ay isaga tala saaranahayaan.
Waa godlanayaan hadday gaal arkaanba.
Gaal hadday arkaan waa iska godlanahayaan, waxay xaquuq leeyihiin bay ilaawayaan, sharafta dadkooda iyo dalkooda ilaawahayaan. Nimankan hadda Muqdisho jooga inkaarta haysato oo kale, nin Turki la yidhaahdaa inta u yimid iyadoo xaaladdu aad ugu adag tahay oo caalamkao dhan uu ka oo'ay oo la yidhi meeshan waa meel balaaya fadhiisatay, adigu waa uu gargaaray, waa macaawineeyey. Kabacdina deal to deal as laba dowladood camal bay dabcan inay wax u waxeeyaan. Wixii Soomaalida ahaa waxay iska noqdeen wax iska qashin ah oo macnaha aan limit lahayn oo hal maray iswada dhiibeen oo waxa weeye marba haddii Ilaahay kaana tusay bes weeye yidhaahdeen. Sharaftii iyo xornimadii iyo qarannimadii iyo wixii oo dhan buu meelba intay iska dhigeen bay yidhaahdeen adaanu kugu daba tukanaynaa moogta. Siduu doonuu ka yeelay. Marka wuxuu u noqday danihiisii inuu isagu qabsado, waxaana wuxuunsan dareerta ah uu isaga daadiyo, wax respect ah iyo wax dowladnimo camal ahna inuusan u samayn. Ayaamuu sameeyey intii ayaamihiina iyagaa xumeeyey oo waagii Turkiga dadku ay ku yaacahayeen oo guryaha ka gadanayeen oo ganacsiyaasha ku samaysanahayeen, wixii tuugay noqotay. Xildhibaan baa imaanahaya, gabar xanuunsan baa u imaanaysa, fiisaha Turkigaan rabaa 5000 keen buu leeyahay, ma fahamti? Wixii oo dhan under corruption iyo qashin. Markay wixii daraaseeyeen oo ay arkeen wuxuu low people inay yihiin bay waxay arkeen daanka garaacis maahana inaysan dadnimo iyo sidii xushmad lahayd inaan loola dhaqmin. Sidaas si la eg nimankan hadda Maraykanka iyo alliancekiisa oo meesha ka socda, waxaan is leeyahay waa arrin loogu gogol xaarahayo aqoonsiga reer Somaliland, laguna adkaynahayo meeshaas in aan wax cadow iyo xagga ka soo gelin oo aan basement loo helin, maadaama Xasan waqtigiisa dhammaaday, maadaama uusan shifo sharciga ku joogin, maadaama Somaliland Yuhuudi aqoonsi siisay, maadaama Yuhuudda iyo Maraykanku ay mid yihiin. Halkaana Puntland in maaragtay awalba waa ay joogeen oo Imaaraad baa u joogay, Yuhuud iyo Maraykanba waa joogeen oo wixii macaamil ah Imaaraad la leeyahay Puntland iyo Somaliland dee labadaas qolaa ka dambeysay oo broker buu u ahaa. Marka waxaan is leeyahay halkan waxay rabaan in ay iyagana ka dhigaan oo ay yidhaahdaan maamul iyo dowlad baa tihiin, si toosaan idinla xiriiraynaa, amniga iyo wax walbaan idinkala shaqaynaynaa. Amnigana dee haddii Hargeysana lagala shaqeeyo, Boosaasana lagala shaqeeyo, macnaheedu waxa weeye waa qaabka ay haddeer isugu xiran tahay oo Middle Eastiga ay u maamulaan camal.
Marka ma waxaad leedahay waa yeelow boqor adaa ku haystee ciyaartooygu markay isbedelayaan Somaliland oo ready galbataya, Puntland baa hadda ciyaarta qaabka u bedeli lahayd loo sii carbinaya.
Somaliland maya, iyadu waxa weeye guul iyo gobonimay joogtaa. Cidi waxba kama qaban karto.
Puntland baa halkii booskii Somaliland markaa waa lasii carbinaya.
Puntland baa lasoo baritaarayaa.
Lasii carbinaya.
Ma waa lasoo baritaarayaa. Sababtoo ah dee Somaliland haddii macnaha Puntland loo soo maro oo ay cadowya samaysato oo baddan dheer oo ka dhaxaysa macnaha balaayo uga soo baxayso, xoogaa waxay noqonaysaa magaciisa. Laakiin markii Maraykan halkan fadhiyo, Yuhuudna xagga fadhido, that means waa xayndaab isku xiran oo wixii la oran jiray maxaan ku idhahdaa ilaa Raas Casayr iyo Baabulmandab iyo maxaan ku idhahdaa agyo dhan baa isku qoofalan moogtaa. Marka waxaan Soomaaliya ka jirana waxa weeye inaan laba qaymayn oo maaragtay ama la yidhaahdo qof walba gurigiisaanu kula dhilgaraynaynaa, Xasanow maxaa jeceshahay adiga reerka aad xukunto, qolyahan kale Axmedow maxaa jeceshahay, saa qaab ah in loo magaciiso. Waxaan xushmadda iyo dowladnimada iyo kasa maxaa la yidhahdaa kumeelgaar kasaarka in lagaba noqdo ayagoo dhan oo jabta sabankoodii maaragtay gardadub loo geliyo. Laakiin ujeedka ugu weyn oo ay nimankaas u yimaadeen waxaan isleeyahay waa garabsiin iyo xoojin aqoonsigii Yuhuudda ay Somaliland siisay.
Iyo xuluufadii oo meesha soo gaartay. Marka ujeedkaygu wuxuu ahaa dadka reer Puntland waxay ku qoran yihiin hadday gaal caabud noqdaan. Niman waxaa jira Sawaaxili ah oo Kenyaankan waa niman aad cadaanka iyo qashinka ugu jajaban. Hindi iyo Ingiriis baa degan, waddanka dhaqaalo badan ku haysta. Iyagu waa iska sabool, way u shaqeeyaan. Marka nin weyn oo muxtarim ah, oday ah oo afar xaasla ah oo 20 caruura ama 30 wiil dhalay baa waxa uu ka shaqeeyaa maqaayad xuna ama dukaan Hindi leeyahay. Waxbay isku qabanayaan, labada indhood iyo bartoodu qaadaya ninka Hindiga ah. Adoo Afrikaano meesha maraya, dhiigu inta ku koraad leedahay, war maada fakar ku dhala wase, ninka maa iska celisid, ninka u shaqaysaa maaduu ku gata. Hoos buu intuu dhugto wuxuu ku leeyahay hinni kasungu baana, ninka waa caddaan buu ku leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay in loo abuuray caddaanku inuu ama dharbaaxo ama ku shaqaysto ama wuxuu rabo ka samaysto. Ma fahamti inuu bashar yahay oo la simanba ma oga. Marka waxa weeye hadday Soomaalidu saa noqdaan oo Puntland ay saa noqoto oo xoogaa Siciid Deni iyo tuugada wax la cunta jeebkooda ku dhaca inta laga qaato ay isu dhiibaan oo macdantii dalka la barurto oo dalka sida walba laga yeelo oo qofkii hadlo oo miskiin ah ama odayga hadla dharbaaxa lagu dhufto oo sida kuwa ashahaadaldir la oran jiray meesha joogi jiray oo aan cid u gashaa aysan jiri jirin noocii oo kale hadday dhahaanna dee waa iska addoontii weeye oo wax kasoo kordhahayaa ma jiraan. Hadday qab iyo qayim yeeshaan oo uusan Siciid laaluush qaadan ase dowlad nimanka ula dhilgareeyana, waa niman laga faa'iidi karo. Waxa ay qabanayaanna la ogaado, hadday ciidan tababarahayaan, haddii ay macdan qodahayaan, hadday shirkada keensadaan, inay shaqaalo ku yeeshaan, in kantaroolka ay wax ka lahaadaan, in ay system macnaha hadday aaminaan dal dad xorana inay yihiin, dalkoodiina waxa khayrka ku jira la doonaya, khayraadka uu ku jira inay yihiin, horumar iyo gul bay ka gaari doonaan. Laakiin waxaan u badinahayaa 100% Soomaaliya waxaa leeyahay doqon xilmo iyo xisaab kale ma ebido. Soomaalidu ayagaa isu xun iyo weyn oo waxaan isleeyahay kama faa'iidaysan doonaan. Afar nin baa baabuur bullet proof la siin doonaa oo waddanka xukunta, waddankana sidii la rabaa laga yeeli doonaa. Waxa laga faa'iidaya oo keliyana waxay noqon doontaa oo macnaha laga faa'iidi karaa haddii qaabkaas Afrikaaniga wax u dhacaan, waxa laga faa'iidi karaa waxa weeye in ay nimankaasi dalka iyagu dhacaan oo argagixisay wax walba uga daran yihiin oo aysan dux iyo jir midna uga tegin, laakiin cid xabad kusoo ridaysaa aysan jirin oo meesha iyagaa ku waardiyeysanayo, waa dallad la hoos harsado un bay noqonayaan baan isleeyahay. Laakiin hadday Soomaalidu ka faa'iidaysato oo macnaha u arkaan in iyagu dad qayim leeyihiin, waa laga faa'iidaysan karaa, iyaguna way kugu ixtiraamahayaan. Marka inahaasay la ahayd, waa mahadsantihiin.
Ha waayeelow, su-aashan ku weydiina waxay tahay inta aanu annagu dheer nahay qolada Soomaalida ah, hadda madaxweynihii hore iyo madaxweynahani, labadii madaxweyneba waa kuwa way isla qoslayaan, waa qori isu dhiib. Markaa Soomaalidu inay wax ka barato ayaan u rajayn lahayn. Waa madaxweynihii hore ee dalka soo hayay iyo madaxweyne oo siyaasad adag soo dhex martay maalintii dhaweyda ee dhiin mayna saasay labadoodba u wada qoslayaan.
Oo weliba siyaasad aragna soo kala dhex martay, campaign adagna soo kala dhex martay.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaanu leenahay iyo siyaasadaha Somaliland wax ka barta. Waad garanaysaan madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Muuse Bixi siyaasad adag baa soo dhex martay. Maanta labadooduba waxay ku faraxsan yihiin 18 May, waa kuwa labadooduba isla qoslaya. Marka niyow siyaasiyiinta Soomaalida waxaanu odhan lahayn Somaliland wax ka barta.
Waxba hana oran Ina adeer, waxba hana oran, kaa dhegaysan mayno.
Hee.
Oo wuxuu yidhi 14-kii boqolkaan aqaanaa buyo, markaasuu waa haddaan kaa akhristo.
Maxaa dhacay? Haye.
Somaliland maya, waxaa ka jirta system.